بيتنا بيت سعيد نحن فيه كالورود، بيتنا بيت سعيد نحن فيه كالورود، كل يوم فيه ننمو وأمانينا تزيد، كل يوم فيه ننمو وأمانينا تزيد. بيتنا بيت سعيد نحن فيه كالورود، بيتنا بيت سعيد نحن فيه كالورود، كل يوم فيه ننمو وأمانينا تزيد، كل يوم فيه ننمو وأمانينا تزيد. وأبي دوما وأمي منبع الحب الأكيد، كل فرد منهما حقا له قلب ودود، جعل الفرحة بين الكل في البيت تسود، جعل الرحمة تغشانا كما الظل المديد، حبب البذل إلينا فترى الكل يجود، فترى الكل يجود. نبذل الخيرات إن البذل يأتي بالمزيد، نبذل الخيرات إن البذل يأتي بالمزيد، نبتغي وجه الإله الحق في بذل الجهود، نبتغي وجه الإله الحق في بذل الجهود. نبذل الخيرات إن البذل يأتي بالمزيد، نبذل الخيرات إن البذل يأتي بالمزيد، نبتغي وجه الإله الحق في بذل الجهود، نبتغي وجه الإله الحق في بذل الجهود.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wabacd. Saakay oo bishu tahay 6dii bishii 12aad, waxaanu halkan kusoo booqanay Doctor Jaamac Cabdullah Suleymaan, ahna agaasimaha caafimaadka ee degmada Galdogob, ahna madaxa mashruuca xakameynta xaakada TB-da oo laga furay degmada Galdogob. Marka siduu nooga siiyo xoogaa faahfaahin xaruntan iyo goortii la asaasay iyo sida ay u shaqeyso iyo dadka hadda ku xiran oo cudurkan qaaxada laga helay iyo dawada sida loo siiyo intaba, insha Allahu tacaala waxaanu kusoo dhaweyneynaa Doctor Jaamac Cabdullah Suleymaan oo aada u taqaanaan Cala Calaweyne. Falyatafadal doctore.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xaruntan ama caafimaadka guud haddaan mataqaanayay aan warbixin kooban ka bixiyo, magaalada tan waxaan joogay muddo badan baan joogay. Intii burbur ka dambeysay oo dhan dhakhtar baan ka ahaa magaalada degmada Galdogob. Marka had iyo goor ma ay helinin baahida caafimaad ee degmadu u baahan tahay, dhan kastaba ha ahaatee, mar kasta waxay ku ahayd mid aan mataqaanaa helinin, sida mataqaanaa degaanka Puntland oo ay ka tirsan tahayba uu maaragtay uusan facility-ga uu rabo ama baahida uu rabo uusan u daboolay bay iyaduna ayna u daboolahayn. Intaas waxaa weeyaan waa caafimaadka guud baahidiisa jirta oo tan lamida TB-da lamidka ah oo waaxaha kaloo caafimaadka ah, sidaas ayay ahaayeen. TB-du waxay tahay mid ayadu mataqaanayay cudurrada ka mid dilaaga ah ay ka mid tahay. Siyaabaha looga hortagana waxaa ugu horeeya tallaalada iyo waxaasaa ugu horeeya in ilmaha laga tallaalo. Markaana dadku burbur iyo dhibaatay ku jireen, sida badanba dadku tallaal saasa ma ay helahaynin oo tallaalo mataqaanaa saasa waxaa laga yaabaa sidii loo rabay inaan loo helinin. Degaamadanuna waxay ka mid yihiin degaamada mataqaanaa TB-du ay aada ugu badan tahay ayay ka mid tahay. Degaanadan hadda aan ku noolahay Galdogob iyo agagaarkiisa iyo intaa xuduudda la haysatoo dhan waxay ka mid yihiin degaamada ay TB-du ku badan tahay. Marka xaruntan TB-da oo ka mid a xarumo badan oo ilaa 52 xarumood oo ka jira Soomaaliya oo dhan ayay waxay ka tahay mid ka mida weeyaan, taa oo loogu talagalay in lagu xakameeyo TB-da, in lagu xakameeyo oo mataqaanaaye ee lagula dagaalamo TB-daas oo dhibaato badan la timid oo awal ayna lahaan jirin. Dadkii oo markay daawo iyo xarumo TB waayeen, qof walba meel intuu iska tegay uu iska cunay daawadii TB-da.
Markaana ay reebtay raadad aan mataqaanaa qabasho dambe, wax qabasho dambe lahayn, oo waxyaalaha la yidhaha resistance ay u samaysay. Qofkii resistance qabana oo daawada resistanceka u noqdana, qofkii ku tallaalana waa resistance wey, oo macnaha daawo dambe wax tari mayso. Kii uu ku tallaalaaba daawo dambe wax tari mayso. Bulshadii o dhan baa waxaas ku fideen. Sidaa markii adduunyadu aragto, shirar badan aan ka qabanay oo adduunyadu ay ka gashay, waxaa la gaaray Soomaaliya o dhan in la xakameeyo oo xarumahan oo kale la sameeyo. Xaruntan markaa waxaa la dhisay bishii Maarso baa la dhisay, 2009-ka Maarsaa la dhisay. Waxaa dhistay hay'ad la yiraahdo Marin baa furtay oo markii hore dhistay meesha, ayaduna implementer u ah hay'ado kale oo Maraykan iyo Ingiriiska meelaha kale jooga ay fuliyaal u tahay. Waxaa laakiin dhisay waa Marlin hay'adda la yiraahdo, xarunteeduna ay ku taal Garoowe. Waxaa la furay bishii Maarsaa la furay baa la dhisay, bishii Maarso baa la furay, baa la dhisay, Maarsaa la dhisay. Waxaana la furay Juun baa la furay, bishii Juun. Waxaa la keenay daawooyinkii TB-da baa la keenay meeshaan oo la siiyo bukaanka. Ilaa hadda oo ay furan tahay ilaa Juun, ilaa hadda oo bishii 12aad lagu jiro, waxaanu daawo siinaa 42 qof baanu daawo siinaa, 42 qof baanu daawada siinaa. 42-ka qof aan daawada siino, waxaa la yimaadaa 6da aroornimo ilaa 5ta aroornimo baa dadka jiranu yimaadaan. Shaqaaluhuna shaqada ay bilaabaan ilaa 5taan bilownaa aroornimo. Subxiga markii la tukado baanu bilownaa, subxiga markii la tukado baanu bilownaa daawo bixinta iyo fiistada iyo shaybaarka, markaasaanu isku bilownaa. Dadka daawada aanu siinayno, meesha daawada laga bixiyo qofka horteedu istaagahaya, ninka daawada siiyey baa eegahaya, wuxuu leeyahay liq buu leeyahay, waa liqaysaa ilaa qofku ku hubsado inuu liqay. Hataa waxaa laga yaabaa qof kale inuusan ku foorarsan oo siinin, oo qofka kale ku xiga inuusan daawadii u dhiibin ilaa uu ogaado kaas inuu daawadii liqay. Dastuurkeedaa wuxuu ku dhisan yahay sidaa in loo galo oo mataqaanayay la siiyo daawada, la laqsiiyo adoo arkaya inaad daawada laqsiiso baa dastuurkeeda ku dhisanya. Midda kale, aroorta waxaa keenaya in lasoo kallaho daawada. Waxaa la rabaa intaadan quraacan jirka inay ku jirto ilaa 2 saac iyo in ka badan jirka ku jirto, adoo aan waxba cuninin inay jirku jirtaa la rabaa. Marka qofkii haddii haddaa oo kale hal saac, haddaa waa hal saac oo mataqaanaaye meel bay maraysaa saacaddu oo subaxnimo, annaguna hadda 2 saac ka hor baanu daawadii siin. Qofku marka jaanis wuxuu helahayaa markaad 5ta aroornimo siiso, jaanis wuxuu u helahayaa inuu 2 saac quraacdo ayadoo daawadii ku tagtay, ama hal saac bar iska quraacdo baa qofku jaanis u helahayaa. Haddii aan saa la yeelin ee aanu daawada siino hal saac ama 2 saac ama 3 saac siino, haddee goormuu quraacanaya ama 6 saac buu quraacanaya, qofkii baahi baa dilaysa. Qofka cudurka laga daaweynayana gaajo looguma talagelinin ee waxaa loogu talagalay cunno kaafida in uu helo oo mataqaanayay oo meeshii cunada sidii isaga inkastaba ha ahaatee wixii loogu talagalay oo cunno ah, qadada iyo quraacda iyo xilliyadii laga rabay inuu cuno baa loogu talagalay. Laakiin haddii laba iska fuusho oo quraacda qadada isku meel noqdaan, waxaa muuqanaysa in gaajo badan oo ay mataqaanayay ay kusoo baxday meeshaaneeto. Daawo bixinteeduna waa saas, shaqada sidaan usoo gallaana waa saas. Baahiyaal haddaan u baahannahay oo hadda shaqada mataqaanayay ay u baahan tahay inay ku socoto waa ay jiraan, sida mataqaanayay raajatada oo kale oo aada iyo aada muhiim noogu ah. Raajatada dadkii waxaa jira dad cudurkii qaba, ayagoo cudurkii qaba haddana candhuuftii aan laga helay, oo dadka ma aha inaad candhuufta ka wada helayso. Waxaa dhacda qof cudurkii qaba in candhuuftii laga waayo baa dhacaysa, qofkiina waa jiran. Systemkii TB-da loo hayaa oo waxaad ku arkaysaa calaamadihii TB-da, qofkii baad arkaysaa, mataqaanaa caatadii baad arkaysaa, qandha oo saacado gaara oo special ah qabataa TB-da, oo sida maaragtay galabtii iyo aroortii iyo qandhadii qabanaysa qofkii ku arkaysaa, hakadii malahaad ku arkaysaa, Qufac dheeriya oo mataqaanaa uu qufacayo 2 bilood, 3 bilood qufac ayaad ku arkaysaa. Qofkii cataa oo dhammaad aad arkaysaa, isla markaas laga heli maayo candhuuftiis, wax laga waayaya. Qofkaa wuxuu nooga baahdaa inaanu raaji saarno si aanu mataqaanaa dabagal ugu samayno xanuunkiisa, balse murkiisa siduu yahay iyo siduu u dhaqan yahay raajada lagu arko. Dhiigaga oo mataqaanaa aan u dirno oo dhiigag u dirno mataqaanaa ayadana TB-da laga baaro u dirno, kuwaana baaristoodii ma haysano. Raajadana waa dirnaa, dhiigagana waa dirnaa, labada waxay nagu hayaan. Midda kale, cudurka ilaha HIV oo kale dadka waxaa laga yaabaa inuu isaga jiraa laga yaabaa, hadiyo goorna wuxuu kaashadaa cuduradaas buu kaashadaa, ma kaashadaa isagaaba ku xirmaba oo TB baalkan HIV gu waa problem iska jira. Marka waxyaalaha uu qofku u dhinto oo uu kooskareeyo yaaba waxaa ka mid ah TB-da, cudurrada ugu badan bay ku jirtaa, malaariyada iyo TB-da iyo shubanka iyo waxaasoo dhan waa waxyaalaha mataqaanaa HIV gu wato. Waxaa laga yaabaa dad badan hadda aan u qabno inay leeyihiin, dad badan aan u qabno inay leeyihiin maaragtay inay leeyihiin, dad badan aan u qabno TB keliya inay qabaan. Waxaa laga yaabaa inay qabaan HIV xataa inay qabaan yaa dhici karta. Waxaan ku baarina asagana ma haysano. Waxyaalahaas iyo waxyaalo kale oo badan, laakiin waxaa hadda noogu daran muhiimadda raajatadaas, shaybaarka mataqaana reagentigii lagu baari lahaa shaybaarka, ama HIV-ga ha ahaato ama faceka ha ahaato ama mataqaana baalka la formale differential ha ahaato, wixii TB-dan ku ogaan lahayn oo dhan oo ka madax bannaan candhuufta maanu hayno. Inkastoo hay-addu iyadoo ay ku focal garaysan tahay ama ku address garaysan tahay keliya candhuufta in la qaado, candhuufta in la qaado, haddana waxaanu leenahay mataqaanayay oo hay-addu ogoshahay raajitada iyo go-aanka dhakhtarka in wax badan lagu socodsiiyo ee aan iluuba iluuba aynan ahayn candhuuf keliya qofkaad ka heshaan daaweeya, laakiin baaritaan u raaciya oo mataqaanaya sida carruurta oo kale. Carruurta yaro candhuuf ku tufi maaya, xaakana tufi maaya, TB-na dadkay ula mid yihiin oo waa qaadaya. Marka waxyaalihii carruurta kale la kaashan lahaa oo mataqaanay aan hadda soo sheegay, sida dhiiggaas, raajitada, shaybaarka, waxaasoo dhan waxaa la rabaa mataqaanay waa waxyaalaha aan u baahannahay haddana aanan haysan, laakiin ayagana rajaan ka qabnay hay-addu inay mataqaanay waa u sheegnay inay hay-addu mataqaanay ay waxaas ay mataqaanay itaalkeeda ay ku dadaasho. Iyaguna hadda intaanu hawlay qabteen oo hadda waxay isleeyihiin mataqaanay jaanisyo badan, waa runoo jaanisyo badan baa hay-addu qabatay. Waxaa ka shaqaysa ilaa mataqaanay 9 qof baa ka shaqaysa meesha oo shaqaale ka ayagaa shaqaaleeyey dadka, ayagaa shaqaaleeyey. Waxaana iska hay-addaa dhistay, daawada ayagaa bixiya, qalabkan hadda noo yaalla ayagaa keenay. Hay-addu ayadu waqti dhowna waa ahayd, waqti dhowna waa ahayd oo hadda waa garan kartaa 6 bilood iyo waxaasayto. Waxaan u baahnahay qalabkii xafiisyada oo kale, sida kombiyuutarada oo kale iyo mataqaanay hal combyuutar ma haysano aan wax ku garaacno oo mataqaanay mar haddii aad xarun joogto. Waxaa kaloo naga fog xarumihii laga maamulahayay. Haddaana kombiyuutarada waxaas haysan, haddee waxaan wax ugu dirno oo ugu gudbino oo aan ku wada mataqaanaa ma haysano. Magaaladuna kuma ay badno, ma ay lahaa mataqaanay meelo badan oo kombiyuutara ma laha, isaguna waxaasu kamid yahay. Hay-adda markaanu warsanayna haddii hay-adda wax garay sheegto, waxay tahay degdeginina, waana laydin maqan yahay, haddana qarash badan baa laydin geliyey oo hadda idinka dhammaaday. Daawada dhawaanta waa kuwa keenay, qalabkan dhawaan bay keeneen, Abu Dhabi baa laga keenay oo Carabta iyo kasoo qaaday, dhawaan baa la keenay, waxaas maalgelina haddana waa idiin socon doontaa. Waxaad kamid tihiin xarumaha kale oo Puntland oo badan baad kamid tihiin. Ayaga laftooda hadda intaanoo kale in badan baan haysan ee alwaax xun ay u taagtaagteen oo markii xarumahooda la sameeyey waanu aragnay aniga iyo Bilo iyo kuwa caafimaadka ku yaalla caasimadda, yani kuwaana kale uma yaalin ayaga, armajooyinkaana kale uma yaalin, kuwa yaroo qolfa iyo waxaas u yaalla shaybaarkooda waxooda waxaa kuwaana kale uma yaalin. Waa ma garanaysaa inaan hagaru jirinin oo mataqaanaa aad iyo aad haydu halkaan ugu dadaashay wax hagara ayna samaynin, laakiin hal baanu uga liidanaa dadko, waa ka fognahay jidka dheer Iyo xarumaha baanu ka durugsannahay. Demi baan waayahay. Shaqaalaha waa idin hintis baan idinka siiyo, waxaan idhi waa sagaal baan idin idhi. Laba waa waardiyaha weeyaan, waa labada nin oo waardiyeysa, halla waa nadiifiso. Saddexaas waa shaqaalaha hoose. Laba waxa weeyaan waa farmashistayaal weeyaan, daawo bixiyaal weeyaan. Labana shaybaaristayaal weeyaan. Labana waxa weeyaan waa dhakhtarka iyo ku-xigeenkiisa weeyaan, oo waa aniga gabadha ag fadhida weeyaan. Shaqaaluhu waa sagaalkaas weeyaan, saasayna kala yihiin. Waa marka qalabkana waa arki doontaan, kuraasta iyo miisaska iyo waxay noo keeneen. Ilaa kuwa aad ku fadhidaan waxaan haysanaa ilaa 21 kursi oo kuwa aad ku fadhidaan baanu haysanaa, iyo shan noocaan oo kuwan fadhiga oo dheerdheer baanu mataqaanaa noo yaalla. Meeshaan keliya waxaa jira meelaha xarumaha oo laga hago baa naga fog. For example, Garow oo kale baa noogu sokaysa, Gaalkacyo waxa hadda oo saas oo xariir ah laba hayadood baan kalana, hay'adda Gaarxay TB iyo hay'adda Galdogob waa laba hay'adood. Annaga taayadii waxay ka jirtaa Garowe iyo Qardho iyo Galdogob, saddexaasay ka jirtaa hay'adaas. Meelaha kale hay'ado kalea ka jira oo annagaan maaragtay aanan lahayn, laakiin qoraalaanu haysanaa. Waxa weeye Soomaaliya inta ay tahay qofka aad u bedesho warqadahanaan haysanaa oo maaragtay oo bedelkiiyo loogu talagalay baa loogu talagalaanu haysanaa. Marka kuwaa loogu talagalay meel alla meeshaa u bedesho subaxu la tagaa loo bilaabaya daawada. Daa Boorama waxaa noo jooga kuwa Boorama ka yimid, kuwa Baydhabo ka yimid. Annaga waxaan u dirnay Baydhabaan u bedelnay, Boorama u bedelnay, Boosaaso u bedelnay. Meel alla meeshii loo bedelo xarumaha xakamaynta TB-du meel alla meeshay ka furan tahay oo uu sheegto ugu dhow baa u bedelaysaa. Markuu bedel sheegto warqadiisa iyo wixiisaad siinaysaa, inta uu safarka yahay baad sii siinaysaa daawada. Safarka intee ku deeqda? 10 baraa ku tegaya, 10kii baraa daawadiisii siinaysaa. Xaruntiibaa haddii taleefon la helo laga hormarinaya shaqsiga caynkaas oo caynkaas warqadaas taasuu la tegaya. Markuu la tago acceptable wey, waa la qaabilayaa. Taana waxaanu leenahay waa xakamaynta TB-da kamid tahay inaan qofna seerayn, waxba uusan seerayn. Daawada meesha laga bixiyo oo xanuunkaa loogu talagalay TB-da xakamayntiisa, daawada waa lacag la-aan. Wax lacaga oo laga qaado haba yaraatee ma jirto. Fiisatada qofka jiran oo dhakhtarku marinahayo waa lacag la-aan. Shaybaarka technicianka shaybaarsigu marinahayo waa lacag la-aan. Wax oo TB-daas la xiriira oo meeshaas yaalla waa lacag la-aan. Wax lacaga oo shaksiga lagu xiro ama laga qaado haba yaraatee ma jirto. Waa free from charge weeyaan. Wax Ilaahay abuurtay oo qarasha ma jiraan oo qofka la weydiiyo haba yaraatee. Saaran tahay miisas baa daawadu waxay noo saaran tahay miisaska arkaysay noo saaran tahay. Waxaa naga dhiman shalfarkii baa naga dhiman daawada la saari lahaa. Qoraalkiisi baanu gudbinay ayaa hore oo soo gudbiyana la yiri guddiga caafimaadka iyo aniga iyo waxyagaas oo isla kaashanay soo gudbiyaana la yiri, waana aan gudbinay. Ilaa haddana weli wax nama soo gaarinin oo lama hayo. Saa daraaddeed waxaa aragtaan daawadii oo noo saaran miisaskii lagu shaqayn lahaa, daawadii oo noo saaran baad aragtaan oo miisaska noo saaran yaa idiin muuqataa. Daawadii oo miisaska noo saaran weeye, Xabiibaa la yidhaahdaa, waa daawada gabdhaha bixiyo weeyaan oo caafimaadka daawada uu ku qoran weeyaan oo qalabaysan oo raggii technicianka ay dhex fadhiyaan. Ninkaa halkaa taagan oo aada u buuran techniciankii weeye oo bahala kala waday oo kusoo takhasusay shaybaaristaha. Shaybaaristaha meesha yaalla qalabkiisa waa arkaysaan, qalab caadi maaha, waa qalab casriya weeye. Ma ay kamid ahaa qalabyada tan hadda ardiga yaalyaala kamid ma aha oo dadku haystaan. Waa qalab casriya yaalla, ama daawo ha ahaato ama shaybaar ha ahaato. Mataqaanaaye ninka shaybaaristaha meesha jooga ilaa 20 sano shaybaarista ka ahaa deegaamada. Markii dambena tababar ayuu qaatay. Bile Cali Nakus baa la yidhaahdaa. Baarka shaybaaristadina waa kuwaa taagan. Qalabka idiin muuqda shaybaaristaha waad aragtaan, dhalooyinkii wixii safran oo meesha ay ku yaaliin, qalabka oo ninkaa ka dambeeya xaggaa ula jeeso, miisaanka lagu miisaamo shayaalka yararka lagu miisaamo, waa garat.
Shaybaarka suu samaysan yahay, suu dhisan yahay, alaabta taalla waxa yaalla waa arkaysaan. Waxaa iskale TB-daas ilaa hadda chance waxaan u helnay candhuufta keliya inaan ku baarno oo wax kalena kumaana baarno, candhuufta keliya ayaan ku baarnaa.
Number bes numberka bes miyaa?
Sababtu waxaa weeye qalabkii kale wax lagu baari lahaa nama soo gaarin. Waxaana soo gaaray candhuufta wax lagu baari keliya, nama ay soo gaarinin qalabkii lagu baari lahaa shayada kale oo caafimaadka aan u baahnayn. Qalabkii lagu baari lahaa weli nama soo gaarin, waa sugaynaa. Waa kaas.
Halkan waa qolkii shaybaarka weeye. Shaybaarka markuu qofka bukaha yimaado, dhakhtarka ayuu u tagaa marka ugu horeysa. Dhakhtarka markuu u tago kabacdi, dhakhtarku wuxuu soo siiyaa warqadan. Warqadan uu soo siiyaa, warqadan qofka nurse-ka ee dhakhtarka joogaa noo keena. Kabacdina warqadan aan ka qabanaa. Candhuufta ayaan waxaan siinaa caagan baan siinaa qofka. Markaan caagan siinaa, candhuufta koowaad halkaanu ku tufaa, daaqadaas kasoo dhiibaa, daaqadaasu tagaa, halkaas kusoo tufaa. Candhuufta koowaad numberkiisa waxaa lagu qoraa iyo candhuufta koowaad baa lagu qoraa. Kabacdina waxaan siinaa caag labaad baan siinaa. Caaggaa labaad guriguu kusoo tufaa. Markuu noo yimaado maalin labaadka, haddana mid saddexaad baan siinaa oo halkaan ku tufo. Saddexdaa candhuufood ayaan saas uga qaadnaa. Kabacdina baaritaanka ayaa lagu sameeyaa. Markii baaritaanka lagu sameeyo, registerkan baa wixii positive iyo negative lagu qoraa. Kabacdina waxaa lagu qoraa warqadii marka hore dhakhtarku usoo qoray baa la siiyaa. Resultigiisii baa lagu qoraa, hadduu positive yahay iyo hadduu negative yahay. Sidaasaa dhakhtarka loogu ceshaa. Slide-yada aan candhuufta ku baarnay lama tuuro, waa markhaati weeye. Wixii negative ah waxay leeyihiin positive box, negative boxkan bay leeyihiin. Waa negative box oo TB Goldogob TB center ah halkaasay leeyihiin. Wixii positive waxay leeyihiin positive box oo ah positive boxkan ay leeyihiin, oo ah isna Goldogob TB center. Waa boxkaas oo positive box ah bay leeyihiin. Hadhowto markay buuxsamaan, hay-addii ayaa la tegaysa, way qaadanayaan. Qof kasta oo jiran slide-yada, saddexda slide uu leeyahay halkaasay ku jiraan. Hadday negative yihiin, negativekay ku jiraan. Hadday positive yihiin, positivekay ku jiraan. Warqadiina waxaan dib ugu celinaa dhakhtarkii. Qofkana waxaan ka qaadnaa 3 maalmood candhuufta. Qaybta waa ku kaleerinaa oo halkaa colorkii waaye. Qaybkan waa microscopekii, waa baaritaankii, waa ku baarnaa. Reagentigii waa yaallaa halkan, dawadii baa taala iyana. Marka shaqadayada wataas. Waxay noo keenaan dawada hay-addu saddexdii biloodba mar. Sidaasaan ku shaqaynaa. Wixii go-aan ah oo dawo qorida hadhowta dhakhtarka ayaa iskale. Saas ayaa qofka nooga baxaa annaga.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Haddana waxaan joognaa xarun ka mid a xarumihii caafimaadka ee degmada Galdogob. Waxaan hadda sawirka hadda aad arkaysaan aan rabnaa inaan la kulanno insha Allahu tacaala xarunta MCH ka ay gacanta ku hayso Bisha Cas. Waxaan rabnaa insha Allahu tacala inaanu waraysi yar la yeelano madaxa MCH ka ee xarunta Bisha Cas, Xaawo Axmed Cilmi, ama saa u taqaanaan ba Xaawo Xorey. Marka kusoo dhawo, Xaawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga aniga waxa la yihahdaa Xaawo Axmed Cilmi Warfaa, waxaana ku magac dheeray Xaawo Xurey. MCH kan waxaa furay Bisha Cas, waxaana la furay 2007-da bishii 10aad ee Octoobar, waana lagu guuleystay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxay ka kooban yihiin qolalka sidaan hadhow insi doono toddoba qol: qolka farmashiyaha, qolka coljiilka, qolka OPD nurseska oo dadka waaweyn lagu qaabilo, qolka hadda aan dhex fadhino MCH kii ah. MCH ka wuxuu ka kooban yahay caruurta yararka ahayd oo under 5 ka ahayd, mothers, hooyadii oo u kala baxaysa hooyada uur kale iyo hooyada dhashayda ah, labadaas saddexdaa qaybood, iyo caruurta nutritionka ah. MCH kan waxaa kaloo ku sixay qofka dhalmada oo dadku ay ku haween ku dhalaan.
Waxaa ku xiga IBID oo talaaladii ah iyo qolka waardiyu seexdo iyo saddex musqulood way MCH kana ka kooban yahay. Waxay community ku darsadeen oo shacabka reer Galdogob ku darsadeen qolka farmashiyaha ah iyo qolka koljiilka ah. Waxaa ku daray community-ga. Waxaa noo dhisay hay'adda Bisha Cas, sidaad u maqasheen. Waxay bishii ama aanu karaaraynaa ama report garaynaa dad gaaraya 1900 ama 2100 ama 2900, hadba wixii markaa bukaan oo meeshii yimaad ay ku xiran tahay. Talaaladii baan fulinaa, buskudkii nafaqa darrada ahayd oo ilmihii nutritionka bixinaa. Dhibaatada noogu daran halkan aan maanta aan uga cabanayno waa isbitaal la'aan. Isbitaal aan ku xawilo dadka dhalaya oo innaga wax ka qaban weyno. Magaalada tan waxaa looga yimaadaa 40 degmo, 40 beelood baa degmadan looga yimaadaa, 20 Etoobiya seefkeeda iyo 20 Puntland. 40-ka meelood shacabka ka imaanaya waa garan kadhaan. Bishii carqalada noogu imaataa waa 10 ama 15 ama 12 baan waxaan u gudbinaa from hospital Kaalkacyo. Halkaas gabadhii oo 3 beri foolanaysay oo ilmihii kasoo jeedaan, waxaad ka garan kardhaa dhibka weyn ee kasoo gaaraya inay gabadhaasi ay la kulmayso jidka rafka ah. Markii meesha la geeyey makaanka waa dilaacay. Ilaan awal 3 beri baa ilmuhu kasoo jeedaan. Hooyooyinka Soomaaliya waxay oranayaan geediba 7 beri aan foolanaya, wax cusriya male. Ilmihii marka jidka rafka la mariyo, maamadii minkii furan yahay, waxaa imaanaya in makaanka dilaaco, in kaada haysti dilaacdo, in dhibaato badan la kulanto, in qalleynku xumaado, inayba weydo Kaalkacyo. Xataa dhakhtarka wax qalayay shalu duulaa la leeyahay. Markaas hooyadii ay carqalado badan halkaa nagala kulmaan. Cudurrada meeshaan ugu badan waxa weeye kalamusiyada. Hadda maamada haddii kalamusiya ku dhacdo waa garan kadhaan. Haddaan axbadiyaas baan ana sii karan una dhaqaadiir anagu nurseska nahay, waa garan kadhaan. Maamadii jidkaas maanta iyadoo carabka cunaysa, iyadoo baabadoo burburtay baa la geynahaya. Waxaa kaloo imaanaya ilmihii yararka ahaa oo nafaqa darrada ku dhacday oo ama tuulooyinka ka imaadan wadanka, xoolihii waa ka xaalufeen, caanaha ilmuhu ku noolaan jireen, subag bay ku noolaan jireen. Ilmihii waxaa ku dhacay qufac, limon iyo isu bedelay, anemia ay qaadeen, cudurro wadar diyaariya imaaday. Halkaasoo waxaa ilmihiin iyaga naftarkooda ku dhacay baaba weyn. Bishii ana wax gudbin 12, 17, 18 cunug baa gudbinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Qaybaha kaloo MCH. Ha, qolkan waa qolka farmashiga sidaa ujeedaanba. Isagana daawooyinkii iyo buskudkii nafaqada ahaa iyo soolaradii baa ku jira. Labada soolar ood meesha ku aragtaa, midna ADRA dhigtay hay'adda, midna UNICEF baa dhigtay. Dadka shacabka hadday waxay qabsanayaan, hay'ad walba tartan waxay u gelaysaa siday shacabka wax ugu qaban lahayd. Isbitaalkaana reer Galdogob isagaa xiray mooyaane, hay'aduhu emergency ku furi lahaayeen. Waa mahadsantihiin. Qaybtan waa qaybtii farmashiyaha.
Dadka fadhiya tiradiisa see usoo muuqato xarun khalaas.
OPD nurses baa iska leh. Gabadha OPD ga ka shaqeysa, community qaybiska lagu qaabilaa, laakiin gabadhina umul bay ku jirtaa, wiilkiina tababar buu iiga maqan yahay. Saddex qof baan kaga shaqeynaa meesha tan. Saddexda qof waxaa bixisa Bisha Cas baa bixisa lacagteeda. Laba qof oo qofka waardiyaha iyo nadiifiyahana communityga bixiya lacagtooda. Marka gabadhii waxay ku jirtaa umul oo alaabteeda qalabkeeda ana xagga ururay. Waa qolka OPD-ga, wiilkana tababar buu iga jiraa. Qaybtaana waa qaybtii lagu dressingka dadka lagu nadiifin, lagu dhayayay. Qolkan waa qolka OPD. Dadka mutadawiciinta iyo sida volunteerka noola shaqeeya waxaa ku jira waardiyayaashii iyo nadiifiyaashii iyo volunteerkii Bisha Cas ee u shaqeynaya iska oo qabsada. Qolkan waa qolka dhaliska oo gargaarka degdega bay u shaqeeyaan. Qolkan waa qolka dhalmada. Sariirta sariirtan waa sariirtii dhalmada, waa bed delivery. Sariirta dhalmada way sariirta tani qalabkeeda dhan way wadataa. Waxaana keenay hay'addaa keentay. Wacyigelin baa ku qoran meesha tan, waxaa ku qoran hooyooyinka in laga wacyigeliyo inay siiyaan ilmaha naasnuujinta oo kaleeto. Wacyigelinta darbay ku dhegan tahay in la iska ilaaliyo HIV AIDS-ka, in farxalka lagu dadaalo, wacyigelinteeduna waa ku dheganta. Qolalkan waxaan siinaa sariiraha kan waxaana siiyey communitygaana siiyey, noogu deeqay, muxuu haytay ee noo keenay. Qolkana lagu hadlay.
Bini aadanimo, dhexdhexaadnimo, eex la'aan.
Bisha Cas xeerarkeeda waxaa ka mid ah eexasho la'aan, dhexdhexaadinimo, madax banaani, mutadawacnimo, midnimo iyo caalaminimo, inaan ummadoo dhan ugu shaqeyno. Halkan waxaa ku yaalla waa tallaalkii ilmaha sida loo barayo volunteerka ah, in la baro in laga tallaalo ilmaha tallaalka qaaxadoo kale, cudurrada dilaaga ah jirka iyo noocyada ay tallaalku kala yihiin, BCG, OPV, DPT, measles iyo TT, iyo habka loo tallaalahayay. Waxaan oo dhan waa wacyigelintii ama shaqooyinkii tababaradii Lagu qabanayay. Kan waa miisaankii ilmaha yararkaa lagu miisaamayo one under 5 yearka ah. Qolkan waa qolka tababarada lagu qaato. Miisaskan iyo kuraastan iyo sawiradan dhammaan waxaa iskale Bisha Cas. Waxaan oo dhan CBHH dan training iyo tababarada aan ku qabanay weeye. Tababar kasta markii la qabto waa la dhejinahayaa waxyaabuhu ka hadlayay, hadduu shilka ka hadlayay, hadduu shuban ka hadlayay, hadduu ka hadlayay cholera in la qaado. Waa qola kan baan ku qabsanaa. Wacyigelinteedana waa kuwaas dhammaan sidaa ugu jeedaanba. Hadda waa mahadsantihiin booqashadiinuna. Waxaan jeclahay insha Allah inaysan noqonin midaan oo keliya, inay noqoto mid waxqabad leh oo naloo qabto, wax nala ka badbaadiyo dadka miinooyinku la qarxayaan oo dhibaatada badan ka soo geystay, oo bishiiba aad moodo in naloo kaadinayo bilbil lama 2 bilood markay joogaanba dadka ama shan lix qof ku dhimanayso. Haddii hadda qofku noolaan lahaana ay jidka rafka qofka sii dilayo, ama caruurta yararka ama hooyooyinka dhalaya oo jidka rafka uu baabi'iyey. Waxaanu codsanaynaa jaaliyadeeda, aad iyo aad baan waxaan ku faraxsanay isbitaalka sharafta aad noo dhisteen, laakiin aydan ka dhex muuqanin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. MCH ka sidiisaba MCH markuu yahay magacaas wuxuu turjumaa xanaanada hooyada iyo dhallaanka, hooyada uurka leh iyo ilmaha cunuga caloosha ku jira iyo ilmaha kale oo ka yar 5ta sano, xanaanadooda, sida daawadooda, daaweyntooda, caafimaadkooda, la socodka hooyada uurka leh, qaabjiifkeeda ilmaha, xagga yacni dhigyarida marka laga fiirinayo, hooyada dhasha oo markay dhasho kabacdi ama dhigbaxa la kulanta ama yani mataqaanaa oo aneemigu ku dhaco. Adigu waa xarunta lagu xanaaneeyo hooyada iyo dhallaanka. Halkan waxaa ku arkaysaan inay tahay qol. Qolkan waxaa loo sameeyay delivery room baa la dhahaa, in hooyadu ku dhasho, dabadeedna ilmaheeda iyo caafimaadkeeda iyo yani mataqaanaa si loo ogaado loolana socdo. Gurigan markii horeeto waxaa noo dhisay NGO baa dhisay magaalada macnaha ka mid ah oo dadka magaalada deegaanka ah, NGO-gaas oo la dhaho Sawdo. Gurigan waxaa la dhisay 2006dii baa la dhisay. Isla mar ahaantaas shaqaaluhu dadkii magaalada u dhashay bay ahaayeen, cidna mushaar iyo waxba kamay qaadan jirin, volunteer bay ku shaqaynayeen ilaa 2008da la gaaray. Macnaha shaqadaas waxaan bilownay shaqadaa iskaa wax u qabsada 93dii oo wadanku burburkii dadku soo yaacay ilaa intaa 2008dii. Hadda hay'ad Marlin la dhaho 2008dii ilaa hadda xoogaa mushaarana siisay, inta kale iskaa wax u qabsan ku shaqaynayna. Ilaahay mahad ha ka gaadho, heer walba waa soo marnay. Markaan aad baan u fiicannahay, daawaan helaa, shaqaaluhu xoogaa waxay helaan xoogaa yaro mushaar oo kaalmeynay helaan. Dadku si fiican buu uga faa'iidaystaa, daawaaba loo keenaa, saddexdii biloodba daawaa loo keenaa. Hay'ado badan baa maaragtay meeshaan yani gacan ku haynteeda hay'addaasaa khaas ahaan gacanta ku haysa, laakiin UNICEF iyo wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda Marlin hadda saddexdaas baa noo keena. Hadda xagga daawada aan kala xiriiraa. Shaqaaluhu wax mushaar qaata iyo waxaan mushaar qaadanba waa leeyihiin. Dad volunteer haddeer waa joogaan oo gabdho yaryar oo xagga nutritionka ama xagga yacni tallaalada iba-ayda gabdhaha ka shaqeeya, waardiyaha, nadiifiyaha, waxyaalahaas oo dhan. Saddex qof oo ka mid a dadka jooga baa xoogaa mushaar qaata, inta iyadaasaa isku celceshanaa. Insha Allah waa iska barakaysanaa. Hadday hadda naga tagaana sidii oo kale waanu diyaar ugu nahay inaanu dadkayaga u shaqayno oo aanu volunteerkii ugu shaqayno. Haddee jaaliyadda dibaddana insha Allah waanu rajaynaynaa inay wixii ay nagu kaalmayn kardho ay ku kaalmayso, ay nagu kaalmayso. Haddaba korontada, biyaha waxaa nagu kaalmeeya shirkadaha, lacag lagama qaato, waa free day weeye. Biyaha lacagna lagama qaato, korontadan lacagna lagama qaato, maadaama ay tahay adeeg bulsho. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaad qolo walba oo degmada Galdogob u dhalatay, macnaha Galdogob qabiil maaha waxa degano, qabiilo badan baa degan. Marka qolo walba oo ay qusayso ayuu u furan yahay. Marka intay qusayso iyo intii degmada Galdogob tirsanaysaaba inay wixii kaalmaa oo ay hooyooyinkaas badiba maarata. Hadda inta waxaa naga xiran isbitaalkii, dhibaato badan baa uu daberaa MCH ku, hooyo dhigbaxaysa, waxyaalo badan oo aanaan shuqul ku lahayn baanu qabanaa. Insha Allah haddana isbitaalkii waa in naloo furo baan rajaynaynaa oo aanu ka faa'iidaysano kaalmaynta kale. Waxaa dhib nagu hayay hooyo aan dhalin oo ilmihii ku jiraan oo dhagaxa lasii saaro, taasu aad bay dhibaato noogu haysa. Haddii uu isbitaalku noo furmo, waxaanu noqonaynaa degmo dhan walba isu ceshato, meel fiican gaadha insha Allah. Aan ku celiyo shaqaalaha, waxa weeyaan qualified nurses Saddex baa jooga. Midwife oo umulusaa aniga weeye, Xaawo Faarax Shire. Maxaan ku dhahaa, EPI-da, qaybta EPI-da waxaa la dhahaa ciyaalka gabdhaha yar oo tallaalka bixiya. Gabar nutritionka noo joogta iyo saddex qof oo tallaal, afar weeye EPI-da. Afar ilaa labo saddex ah nurses, toddobo, aniga sideed, maxaan ku dhahay, laba kaloo caawiyayaala 10, nadiifiyaha iyo waardiyaha 12 qof weeye.
Bishii imisa ku qiyaas kartaan? Waa weydiinana insha Allah. Walaa.
Dumarka, caruurta iyo
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshaana waxa weeyaan MCH-ka Qudus oo ku yaala degmada Galdogob. Madaxa MCH-ka waa kana, sida hore lagu warbixiyay, Xaawo Farax Shire weeyaan. Anigu waxaan ka mid ahay shaqaalaha MCH-ka, waxaan qaabilsanahay OPD-ga. Shaqada waxaa ka mid ah, waxaana ku shaqeynaa wax la yidhaahdo RDT oo kanoo idin muuqanaya. Patientka noo imaanaya bishii adigu wuxuu noqonayaa ilaa 800, 900 hadba si weeye marka isku celceliyo. Shaqaduna runtii aad bay u fiican tahay. Xanuunadan inkastoo ayaamahan ay iska soo badanayaan oo ay u badan yihiin xanuunadaas qunfaca iyo magaranaysaa iyo waxyaabaha kale oo magaranaysaa ee la mid ah. Shaqaduna si fiican bay u socotaa.
Inka loo yaqaano ama MCH ka lagu qaboojiyo tallaagadii ood ujeedaan, waxaa lagu qaboojiyaa tallaalada. Tallaagadda waxay ku shaqeysaa waxa la yidhaahdo gaaska ama oxygenta. Haamihii waa ujeedaan gaaskii oo ku rakiban yahay. Qaybtan waa qaybta barafeynta. Marka qolkan waxaa la yidhahdaa qolka cold chainka oo lagu qaboojiyo tallaalada nooc kastoo ay yihiin.
Hadda November waa kana riboodka aan dirnay, December waaye. Kuwaa kana hooyooyinka, kana waa talaalka ciyaalka, waxaasoo kale.
Halkan sariirtan dadka lagu seexiya galbeed, kuwaan kalaa lagu seexiyaa, wax ka bilahaysaa ilmaha.
Waa kana.
Zoom gareeya.
Miisaanka maarta, miisaanka ilmaha waxaan qaybin waxaan
Miisaanka saa ugu wareejiyo.
Waa qaybinaa.
ma ina qaybsan ma ina cayrisan kii aa keena kii oo caadiga ahaa oo originalka.
Hee. Hadda waxayba keentay awal kastama keliya keeni jidhay.
Hal mar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Hadda waxaanu dhex taaganahay, sidaad muuqaalka ka aragtaan, isbitaalkii weynaa ee degmada Galdogob. Isbitaalkan oo runtii taariikh badan soo maray. Ninka hadda idinla hadlaya waa la yidhahdaa magaciisa Axmed Maxamed Xasan Orshe, waa guddoomiyaha guddiga isbitaalka sanadihii u dambeeyey gacanta ku hayay, ilaa haddana insha Allahu tacaala weli guddi ka ah. Isbitaalku sidaad la socotaanba maraaxil badan oo fara badan ayuu soo maray. Alxamdulilahi, hadda wuxuu marayaa meel fiican intii guddigaasi gacanta ay ku qabteen. Wuxuuna sameeyey barnaamij ah inuu maaragtay ay bandhig u sameeyey shirkadaha madaxa bannaan si private looga dhigo. Waxaana hadda uu guddigu uu heshiis la galay company ka dhisan Imaaraadka oo la yidhaahdo Daarul Dawaa. Heshiiskiina ay kala saxiixdeen. Aanan rajeynayno insha Allahu tacaala hadda bisha soo socota January isbitaalku inuu furmo, sida naga soo gaadhay nimankii companiga ahaa. Isbitaalkana waxa ay ka qabteen shaqooyin fara badan oo hadda intii hadda ay la wareegeen, iyagoo dib habeen ku sameeyey dhammaan isbitaalka, hadday noqon lahaa dhinaca rinjiga, hadday noqon lahaa dhinaca korontada, intaba insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabnaa inaan idinku wareejino wakiilka shirkadda hadda u jooga ama companiga u jooga Galdogob oo hawsha u waday, si uu macluumaad nooga siiyo insha Allah bal meesha ay wax u marayaan companigii iyo xilliga la rabo inay maaragtay barnaamijka isbitaalka uu si u furmo kama dambaysa. Xuseen Faarax Cali Xuseen Dhakil baan rabaa inaan kusoo wareejiyo insha Allahu tacala, siduu bal macluumaad nooga siiyo meesha Isbitaalka xaaladiisu ay marayso furitaankiisa. Kusoo dhawow, Xuseen.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay Orshe oo ah guddoomiyaha guddiga ka dhisan degmada Galdogob, oo isbitaalkan keliya ma ahe, meelo badan runtii wax ka qabta, oo aan isleeyahay haddii aynan iyagu wax ka wadinin ama aynan howlo badan ka qabanin degmada Galdogob, wax badan baa indhaha isku qabsan lahaa, sida nadaafadda, muxuu ahaa, ganacsiga, hay-adaha samafalka keenistooda, biyogelinta, intaba nimankaas ganacsatada oo guddiga ah ayaa gacanta ku hayay isbitaalka. Sida aad la socotiin, sida uu idiin sheegay guddoomiyuhu, marxalad badan buu soo maray. Wuxuu ahaa isbitaal ay dhiseen, muxuu ahaa, dadka qurba joogka ama loo yaqaano maaragtay diasporaha u dhashay degmadan Galdogob. Kadib markay dhiseenna, waxay ahayd inuu isbitaalku furmo. Qolo isla dadka ka mida ayaa damacday inay fudho. Adigu sababo jira awgood ayuusan u furmin, oo la oran karo xagga dhaqaalaha ayaa sababo ahaa, wax kale anugu hadda u aanayn mayo. Kadibna guddigan markay gacanta ku qabteen, waxay horta marka hore ka fakereen nabadgelyadiisa, si uu ammaan u helo oo asagu sidiisa ugu ahaado isbitaal ayay ka fakereen. Dad muxua waardiyeeya ayay u qabteen, dadkaas oo ayagu lacag ayagu iska qaadaan ay siin jireen. Kadibna tender bay fidiyeen, siduu guddoomiyuhu idiin sheegay. Ciddii isbitaalkan furi lahayd ayay waxay u fidiyeen tender, ama muxuu ahaa, in ay sidii loo furi lahaa, qaabkii loo furi lahaa ayay shirkado badan iyo adduunka tenderkaas u kala direen. Tenderkii ay fidiyeen waxa ku guulaystay, sida uu guddoomiyuhu idiin sheegay, shirkad la yidhaahdo Daral Dawa Company oo ganacsato ka kooban. Nimankaas iyaga ahi, sida uu guddoomiyuhu idiin sheegay, waxbay ka qabteen. Waxay ka qabteen lacago tiro badan oo dadkii hore oo shaqaalaha ahaa ku sheeganayeen isbitaalka way bixiyeen inteedii badnayd. Dabcan waxna way iska harsan yihiin, laakiin way bixiyeen. Wax harsanna ayaga ayaa bixinaya. Waxay kaloo sameeyeen dayactir guud cisbitaalka oo isku dhex daatay intii uu xirnaa, dhammaan guda iyo bana gudahaba, xagga rinjiga, xagga nuuradda, xagga nadaafadda iyo xagga korontada, dhammaanba waa la dayactiray. Muuqaalka hadda idinka muuqda waad arkaysaan meel qurux badan inay tahay oo aada iyo aad, muxuu ahaa, loogu hiloobi karo quruxdeeda ama indhuhu uga helayaan. Isbitaalku oo hadda baahi weyni oo jirta oo taagani ay haysato awgeed oo dadkii sugi la-yahay, kambanigu tabaabushadiisii ugu dambeeyey yuu soo dhammaystay. Dhakhaatiir, laba dhakhtar oo midna uu yahay qaliin, midna general yahay, waa la hayaa, way imaanayaan oo masaariya. Qalabkii oo China laga keenay hadda Dubay buu yaallaa, maalmaha soo socda ayuu nagu soo fool leeyahay. Muxuu ahaa, farsamo yaqaanadii qiimeyn lahaa qalabka yaalla, wixii shaqaynayay, waxaan shaqaynayn, ayaguna way imaanayaan insha Allahu kariim. Waxaan filayaa maalmaha ugu soo horeeya ama ugu dambeeya bishaan ama ugu soo horeeya sanadka inuu isbitaalkan furmi doono haddii Alla yidhaahdo. Isbitaalkan oo isbitaal hamiyad weyn u leh dadka ah, ummadda degan aaggan, oo muxuu ahaa isku xidha Etoobiya, kililka shanaad, Soomaaliya iyo meel walba isku xirta, isbitaal center u noqon kara ah, qaadi karana mugooda, inkastoo waxyaala qayb ka midi weli ayan dhisnayn. Haddee waxaan leenahay insha Allahu kariim, meel kasta oo ay joogaan ummadda Soomaaliyeed waa wax lagu farxi kara. Isbitaalka General waxaa la yidhaha Mudug General Hospital, waana waxa public private partnership weeye. Lama oran karo waa private caadi iyo public kama marna. Sidaas oo ay hadda ku shaqeeyaan isbitaalaga caalamiga ahi waa public private partnership haddii Rabbi yidhaahdo, sidaasuu ku shaqeyn doonaa oo waa isbitaal dadweyne, isla markaasna koox private ay hawshiisa wadayso. Intaas baan ku darsan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkan hadda aanu taagannahay, sida hadda Ninka hore idiin sheegay waa haantii magaalada biyaha siinaysay ee shirkadda biyogelinta Galdogob. Haantaani waxaa la dhisay 2004-tii, waana haanta ay saddexda ceel ee magaalada biyaha siiya iyo xoolahaba ay kusoo shubaan biyaha. Haantu waxay ka kooban tahay laba qaybood, qayb hoose oo kayd ah iyo qayb sare oo iyaduna magaalada biyaha siisa. Haanta sidaad ka aragtaanba waa dherarkeedu waa taqriiban 12 mitir meelahaas. Waxay qaadaa ugu yaraan adigu 500 oo fuusto, waana haanta magaalada biyaha siisa. Haantaani runtii magaalada meelaysan biyaha aysan geynin oo magaalada ah ma ay jirto, meel walba way saari kartaa, walow hadda maaragtay ay jiraan meelo maaragtay aada u fog fog oo maaragtay aysan biyaha geyn karinin, laakiin hadda intii ilaa xad maaragtay insha Allah magaalada way kaafisaa. Marka insha Allahu tacaala dee wixii hadda ka dambeeyana waxaanu tegi doonaa oo aanu soo arki doonaa ceelashii biyaha soo saarayay haanta iyo meelaha ay ku kala yaalaan. Ceelka ugu yar baa taqriiban wuxuu jiraa, waan isleeyahay, 1 kilomitir iyo bar oo biyaha soo saara. Marka insha Allahu tacaala waxaanu u gudbi doonaa oo aan hadda tegi doonaa insha Allahu tacaala ceelashii biyaha soo saaraya haanta. Wabillahi towfiiq. Sidaanu isku ogeyn, macnaha hadda waxaanu maraynaa ceelkii, ceelashii shirkadda mid ka mid ah. Ceelkaani waa ceel haanta keliya toos ugu xidhanin oo asagu uusan maaragtay xoolaha aan maaragtay biyo siin ilaa hadda oo aan loo diyaarin meelihii xooluhu ka cabi jireen, laakiin wuxuu toos ugu shaqeeyaa magaalada keliya. Saacaddiina wuxuu soo saaraa 75 fusto. Marka waa ceelkii ugu dambeeyey oo ay shirkaddu ay habayso, diyaariso, oo waxaana loqoday sanadkii 2007-da. Marka sidaas weeye insha Allah. Halkan waxa weeye waa qolkii motoorka oo shirkadda ceelku ku shaqaynayay. Saacadda hadda ah wuu istaaran yahay, hadda wuxuu wadaa biyihii oo wuxuu wadaa saaran yahay ahaantii magaalada. Marka sidaas weeye insha Allah, wabillahi towfiiq.
فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما. أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء.
فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما. أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء.
لن ترى يوما ونجمك آفل، فارفع الرايات وامضي وامضي قدما.
أسعد القنديل واشعل
همة،
واركب الأهوال مهما
مهما أظلما.
فارتقي في العزم دوما،
شامة في الناس رمزا، فارتقي في العزم دوما،
شامة في الناس رمزا.
فارتقي في الخير وارقى أفقا،
فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما. أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء. فارتقي فارتقي في الخير وارقى أفقا، وارقى أفقا.
من يروم المجد يجري أدمعا تحت جنح الليل ليلا معتما. من يروم المجد يجري أدمعا تحت جنح الليل ليلا معتما. أو يثير النقع في وجه العدا، في وجه العدا.
إن للجنات سحرا محكما،
فارتقي في العزم دوما وكن
شامة في الناس رمزا ملهما. فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما. أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaani waa magaalada la yidhaahdo Madiina oo matoorkeedii sida aad u jeedaan. Halkaani waa waaskadii xooluhu ka cabayeen, matoorkii iyo haantii. Dhulkaani waa dhul deegaameed, haddana ku darsaday inuu yahay dhul beereed. Istiraatiijiyadiisa waddadaani waa waddada aadda Hawd iyo Ciid. Sidii loogu talagalay ama deegaameyntiisu ay ahayd, waxay ahayd guud ahaan beesha ku abtirsata aasaaska magaaladan in dadkoo dhan ay u dhex tahay oo aan la kala xigin ee la dego oo la maal gashado. Waa ujeedaanoo hadda dadkii waddankan degay wixii tabartooda ah waa la degay, sida aad arki doontaan matoorka markii laga baxo magaaladii oo aynu hadda u gudbi doonno. Waa dhul isku xir ah oo centraalka waddanka ah. Insha Allahu tacaala waxaanu ugu yeeraynaa dhulkaa khayraadka badan in laga faa'iidaysto xagga horumarinta waxbarashada, tacliinta, oo dadka ehelkaa iyo wixii raba inay maal gashadaanba lagu soo dhoweynayo. Waxaanu haddaanu nahay dadkii meeshan aasaaskeeda lahaa, beeli gaar uma leh, dadkay ka dhaxaysaa oo u dhex tahay. Fekerka dadkii iska lahaa sidii ay ugu talagaleenna waxay ahayd dadka wixii heli karaa inay meeshan maal gashadaan oo degaan. Haddana sidii baa loogu yeerayaa oo loogu baaqayaa. Anfac ahaanna waa meel wax walba ku habboon oo anfacaysa. Masaafada ay gobolka u jirto, masaafada ay degmada u jirto, masaafada ay bari u jirto markii la eego, waa meel xudun ah oo waddanka xudun u ah. Marka waxaanu ugu baaqaynaa jaaliyadaha beesha iyo wixii danaynaya horumarinta waddankaba inay ku soo dhowaadaan meesha. Wabillahi tawfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Kulankan gaaban waxaan jeclahay inaan ku soo bandhigo warbixin gaaban iyo tala soo jeedin. Warbixinta waxaan jeclahay inaan ka bilaabo inaan dadka jaaliyadaha ah u bishaareeyo oo ugu bishaareeyo dadka dalka jooga oo degan oo ku nool inay wax fara badan oo khayr ah ku nool yihiin oo noloshoodu wanaagsan tahay, dad xil qabeen ah oo ahludiin leh oo waxgarad leh oo aqoon-yahan leh oo siyaasiyiin leh oo culimo leh oo intuba khayrka iyo horumarka iyo wanaagga ummadda ka shaqaynaya inay joogaan. Tusaale waxaa ugu filan, waxaan soo marnay magaalada Galdogob, waxaanu nimi magaalada Gaalkacyo, magaalooyin aada u fara badan waddankaana waan maray. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mida oo muhiimka ahaa dadku say nabadgelyada ugu dadaalaan iyo xiriirka bulshada Soomaaliyeed ay la leeyihiin. Dadaal kasta ama kharash kasta oo kaga baxa dadku in nabad ummadda lagula noolaado ayay u huraan. Xataa waxyaaba aysan geysan ama laga gardaran yahay inay bixiyaan baan ogaaday, si ummaddu aysan u kala irdhoobin oo aan dhibaato uga dhex dhicin. Waxyaabaha la taaban kara waxaa ka mid ah dadka safraya ama gaadiidka ku shaqaysta oo baabuureyda ah, bari salkiisay tegayaan, galbeed meesha u shishaysa Jigjiga iyo Goday ayay alaabooyinka iyo badeecooyinka geynayaan. Gawaaridu Hargeysa ayay tegaysaa oo wax geynaysaa, waxna ka soo qaadaysaa.
Beledweyne iyo Muqdisho iyo Buulo Xaawo, qaar baa xuduudka Kenya tallaabaya. Intaa cidna ka baqi mayaan oo cid ay isleeyihiin wax xumaana idinka dhaxaysa ama dhib bay idiin geysanaysaa ma jirto. Marka sumcad iyo ixtiraam iyo walaalnimo iyo xiriir wanaagsan in bulshada ay dadku awood u yeeshaan inay kula noolaadaan iyadoo fawdada iyo beladaasi ay jirto, waa wax weyn oo dadka lagu ammaani karo loogana mahadcelin kara. Ilaahayna ha ka abaalmariyaan leenahay cid kasta ka qayb qaadata oo ka shaqaysay. Waxaa qodob labaad oo bishaare ah, dadku marka ay doonayaan inay horumar gaaraan oo ay meel sare hiigsanayaan, hamiga sare iyo hanka weyn ka sokow, waxay u baahan yihiin waxyaaba aasaas u ah inay hinqadaan oo horumar ku tillaabsadaan. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah waxbarashada. Waa sax, waxbarashada aad iyo aad baa gaabis uga jiray muddo dheer, laakiin xilliyadan dambe soo kabasho weyn iyo horumar badan baa runtii bilowday. Magaalada Galdogob oo aan soo marnay, laba sekondary ayaa ardadu muddaba ka soo baxayeen. Machad heer dugsi sare ah oo diiniya ayaa ka furan oo culumta shareecada iyo luqada carabiga iyo culum kale oo dheeraadaba lagu barto. Iskuullada mid ka mida waxaa la ii sheegay in uu sanadkii dhoweyd Puntland oo dhan lambar 2 galay. Waxaa muhiima inaan sheego inay leeyihiin laabab ama shaybaaro ardadu ay maadooyinka ku bartaan cilmiga ah, oo aan fili doono inaad meesha ka arki doontaan. Kumbuyuutarro ayaa jira ardada wax lagu baro oo magaalada ugu dhex yaalo, ay dowrooyin iyo koorsooyin ku qaataan. Waan filayaa in waqti loo waayay in lasoo sawiro, laakiinse internetka ku jira iyagoo ardadii ay wax baranayaan oo warbixin hore looga qoray. Waxyaabaha kale oo la taaban karo oo wax weyn ummadda ka bedelaya waxaa ka mid ah machadka sharciga ah. Muddo yar oo 2 sano ah ayuu furnaa. Ardayda dhiganaysa oo sida tooskaa u dawaamta 450 iyo dhowr weeye. Kuwa aqoonta diineed lahaa oo la doonaya inay shahaadooyinka ka qaataan oo imtixaanada la galana 16 weeye, 470 bay marayaan. Waa waqti gaaban, waa wiilal iyo gabdho, dad waaweyn, dad yaryar bay isugu jiraan. Aqoon heer sare ah oo diineed bay dadkaasi yeelanayaan. Jaamacadaha diiniga iyo kuwa kale oo artiskaaba way geli karayaan. Waa guul weyn oo dadka runtii usoo hoyatay. 100 iyo dheeraad arday baa sanadka soo socda ee sanad dugsiyeedka hadda socda ka qalin jabin doonta oo u baahan inay jaamacado helaan, kuwaas oo ka dheeraada kuwa dugsiyada sare dhiganaya, inkastoo ay jiraan arday badan oo labadaba isku dhigata oo labada aqoonoodba isku wada. Machadkaas markii la asaasayay, fikradda lagu asaasay waxay ahayd xarunta wax lagu barto dhulka iyo wax yaroo ka dhisnaa horey baa reer Galdogob u iibiyeen, reer Boosaasana wax yar bay ku taageereen. Marka la furayay waxaa la yidhi qalabaynta iyo sanadka hore kharashkiisa reer Galdogob ha ku aadeen, kadibna dadka jaaliyadaha ha u aruuriyeen xoogaa xoola ah oo loo maalgeliyo oo waxa ka soo baxa lagu socodsiiyo. Arrintaa marka markii la qaybsaday oo dadka ay aada ugu farxeen oo soo dhoweeyeen, ayaa dhaqaale xumadii berigii ay dhacday Maraykanka ka bilaabatay, adduunka kalena ku faaftay, oo raggii wax ballan qaaday ganacsatay u badnaayeen ay arrintii sidaa ku daahday. Laakiin Ilaahay mahadiis, dhowaantan dambe dadaal ayaa dib loo bilaabay, isku day fiican oo hawshii dib loogu soo abaabulayo. Marka waan jeclahay inaan ku baraarujiyo dadka in hawshaa la dhammaystiro oo wax machadkaasi uu ku socon karo, faa'iidadiisa uu ku socon karo in loo aruuriyo. Dadka bixinayana waxay u tahay sadaqo jaari ah oo cilmi iyo khayr iyo diin lagu baranayo oo dadkoodii ay ku hagaajinayaan. Machadka Laascaanood oo macaahidda Soomaaliya ka furan ugu horreeyey uguna caansanaa, oo sidaasoo kala yeelay oo lacag 200,000 inta uu aruuriye u maalgeliyey, waxay weliba ku dareen rag dhowr iyo toban nina oo inta is aruursaday $12,000 bishiiba, aan dhaho sanadkiiba ku kaba. Faa'iidada uga soo baxda 200,000 iyo 12,000 bay ku socodsiin jireen. Kadibna Ilaahay xoolo kale oo badan buu siiyey oo ay maalgelin la doonayaan si ay hawshaa ugu sii socodsiiyaan. Intaanan marka meeshaa ka bixin, waxaan rabaa inaan sheego fikrad ah. Waxaan wadnay magaalada inaan keeno farac jaamacad la yidhaahdo Jaamicat Almadiina Alcaalamiya, Jaamacadda Madiina ee caalamiga ah.
Oo xarunteedu tahay magaalada Kuala Lumpur ee waddanka Malaysia. Macallimiinta jaamacadda Madiina, Madiina Almunawara, rag ka mida ayaa jaamacaddaa furay oo diyaariyey. Manhajka waxbarasho ee jaamacaddaas ayaana ay dhigayaan laftoodu. Waxa ay ka kooban tahay culumta Qur'aanka, Qur'aanka iyo culumtiisa waa qayb, qaybina waa xadiiska nebiga iyo culumta ku saabsan, qaybina waa fiqhiga iyo usuushiisa, qaybina waa caqiidada iyo dacwada ayay ku saabsan tahay. Qayb kale oo shanaadna waa luqada Carabiga, qayb kale waa computer science-ka, qayb kale waxay ku saabsan tahay maamulka iyo maarintii businesska iyo waxyaabahaas oo iyaguna sii kala baxbaxa labada qaybood oo dambaba. Waxaa jira qayb barashada luqada Ingiriisiga oo dibloom lagu bixinayo. Waxay leedahay qaybo masterate iyo PhD ah oo diinta iyo luqada Carabiga iyo maamulka iyo computerkuba ay ku jiraan. Jaamacaddaas marka waa jaamacadaha online-ka wax lagaga barto. Waxaan markaa isku daygaa wadna intii muddo ah. Waxaan rajaynaynaa sana dugsiyaadkani marka uu dhammaada ka dambeeya inay ardayda meesha wax ku bartaa, ciddii aan kulliyada scientifica aadayn oo dhakhtarnimo iyo injineernimo iyo aan aadayn, meesha inay wax ku bartaan oo jaamacadihii meesha loogu keeno. Lacagta waxaan rajaynaynaa ardayda laga qaadayo kuwa jaamacadaha waddanka inay la ekaato ama aanay wax weyn dheeraan. Keliya waxay u baahan yahay dhul weyn oo loo dhiso iyo in la qalabeeyo oo kombiyuutarro iyo internet xoog leh la geliyo. Waxay u baahan tahay hal professor oo ardayda caawiya iyo nin tiknolojiyada kombiyuutarka ku wanaagsan oo shabakadda iyo qalabkan iyo ka shaqayntooda qaabilsan, iyo shaqaalaha hoose oo nadaafadda iyo waardiyaha ah, iyo khadamaadka yaryar. Ka badan kharash annaga noogama baahna. Ardadu iyagaa lacagta jaamacadda iska bixinaya, laakiin ninka professorka ah iyo ninka farsamo yaqaanka iyo khadamaadka yaryar bay nooga baahan tahay, iyo inay dhisme hesho jaamacaddaasi. Qalabaynta aan sheegayana waxaa loo baahan yahay kombiyuutarro tiro badan in la dhiga meesha, oo duruustu waa duruus kombiyuutarka laga qaadanayo. Ardadu waxyaabo tiro badan oo loo dirayo bay kombiyuutarka la rabaa inay u maraan iyo internetka. Intaasay u baahan tahay. Waxaan rajaynayaa marka heshiiska lasoo saxiixo inaanu baahida kharash ahaaneed ay u baahan tahay aan soo bandhigno. Waxaan isku dayaynaa magaalada inaan ka raadino dhul xaruntaas laga sameeyo. Si tartiiba dhismaha waa loo samayn karaa. Taana waa jeclahay inaan bishaarooyinkana ku daro in dadkuna ay ka qayb qaataan aan u baahannahay. Waxaanse jeclahay inaan muujiyo machadka hawshiisa haddaanaan meel iska saarin oo kharashkiisu meel uu ka soo baxo aan loo samayn, way adag tahay in la wado, waayo wax sanad walba doonaya 35,000 ilaa 40,000 oo dollar magaalo sidaa u yar lagama aruurin karo, oo culayskeedu waa tiro badan yahay. Guryaha lagu dhigayona waan filaya inaad meesha ka arki doontaan, waa balbalooyin. Waxaanu nidhi cilmigaa muhiim ah. Ninku guriga uu kusoo bartay wax saameyn weyn ma yeelanayo haddii qofku aqoon sare uu leeyahay. Arrintaas xagga waxbarashada horumar baa ka jira. Magaalada Gaalkacyaa la idinka warramayaa oo xarumo tiro badan oo dabcan waxbarasho ku yaalaan. Machadkan cusub imika Ibnu Taymiya, Sheekh Axmed Shaakir oo macallimiinta jaamacaddana ka mid ah uu aasaasay oo mudiir ka yahay. Magaalada Boosaaso oo awal hore macaahid hore u lahayd, machad kaloo Ibnulqayim la yidhaahdo ayay ka fureen. Ninka la yidhaahdo, nin kaloo asna jaamacadda Boosaaso wax ka dhiga oo la yidhaahdo Jaamac Maxamed Xasan Ilka Weyne, oo isaguna ilaa heer dugsi sare oo kan oo kale ah. Waxaan jeclahay inaan xuso in samayntii iyo aasaasidii hay-adda Tusmo ee waxbarashada inay wax weyn bulshada kusoo kordhisay xagga wacyigelinta dadka, ay ku dhiirigelisay in wax la barto, inay abuurtay tartan aqooneed oo dadka magaalooyin kala duwan jooga ay ku tartamaan aqoonta. Arrintaasina guul weyn bay ahayd. Inay jaamacada ardada u diraan bay ka shaqeeyeen, inay waxbarasho u raadiyaan bay ka shaqeeyeen. Saameyn weyn bay yeelatay. Wadamo dhowra baan tegey. Suuriya baan mar muddo deganaa. Qof qof baa joogay, iyagoo aan wax weyn badankoodu dhammayn bay dabadaha u dhoofi jireen. Waxaan tegay Suudaan, waxaan tegay waddanka la yidhahdo Sacuudiga, waxaan tegay Bakistan. Wadamo dhan oo wax wax ka baranayo oo deegaanka aadan arkayn baan la kulmi jiray. Hadda laakiin iska daa wadamadii Soomaaliya wax ka baran jirta ee wadamo cusub oo Shiino adduunka kuwii u fogaa ah uu ka mid yahay Ayaa tiro aada u badan oo ardaydu joogaan oo wax ka baranaya. Arrintaasina waxaan leeyahay dadaalkii waalidiinta iyo qaraabada caruurtu ay sameeyeen ka sokow, qayb weyn oo libaax bay ku lahayd muasasadaas Tusmo. Waxaan leeyahay marka muasasadaasi door weyn iyo kaalin weyn bay ku leedahay waxbarashada iyo dhiirigelinteeda iyo wacyigelinta bulshada. Waxaa loo baahan yahay iyadana si 100% in loo taageero oo qof walba meesha uu jooga, rag iyo dumarba, inay ku noqdaan Tusmo xubno ka mid ah oo volunteer ah, oo qofku uu wax ka qoro oo tale usoo jeediyo oo dhaqaalo ku biiriyo oo uu xogteeda faafiyo oo qoraal ahaan looga faa'iideeyo. Arrinta noocaas aad baan usoo jeedinayaa. Intaas haddii aan ka gudbo, waxaan jeclahay in warbixino kale oo duuban gobollada kale ee dhulka ama dalka laga keeni doono, gobolka Nugaal la yidhaahdo iyo gobolka Bariba, in iyadana sidan oo kale gobolka Mudug wax la idinkaga soo duubay oo meelo kala duwan oo Galdogob iyo meesha la yidhaahdo Gaalkacyo iyo Daarsalaam iyo waxyaabaha laga soo duubay ka sokow, gobollada kalena wax la idinka soo duubi doono. Arrintaasi inay dhiirigelin weyn noqon doonto baan rajaynayaa. Arrimaha haddii aan ka gudbo ku saabsan waxbarashada, waxaan jeclaa inaan sheego waxyaabo tiro badan oo horumarka ka qayb qaadanaya baa jira oo asaas u ah. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo magaalada biyaa ugu jira, gurigii aysan ku jirin waa wax yar. Waxay leedahay koronto har iyo habeen aan ka damin, waxay leedahay isgaarsiin telefoono iyo internet iyo khadamaad badan leh oo horumarka qayb weyn ka qaadan karta. Caafimaadka oo meelaha ugu liito oo laga dayriyo ah, waxaa la idiin soo sawiray laba MCH oo ubadka dhallaanka iyo hooyooyinka ku saabsan, meel TB dadka qaba lagu yaro daweeyo, isbitaal weyn oo magaalada laga dhisay oo dibna hadda loo naashnaashay oo in la furo uun keliya u baahan. Waxaan jeclaa intaana halkaa dhaafin inaan idhaahdo isbitaalkan dhismihiisu guri iyo horumar weyn buu ahaa, dadkii ka shaqeeyeyna waa wax looga mahad celiyo oo ay ku mahadsan yihiin. Ilaahayna aan ka rajayn inuu ajar weyn ka siiyo, loona baahan yahay inay ku farxaan. Waa shaqo badan oo loo baahnaabay qayb weyn dadku qabteen, qaybta kale see loo dhammaystiraa unbaa dhiman. Waxaa la ii sheegay dadka dibadda jira nooc niyad xumo iyo inay ku beertay oo la leeyahay meesha isbitaalkiiba haddii la furi waayo dadkani waxba tari mayaan oo khayr ma laho. Run ma aha. Meeshaan waa waddan fawdo ah. Dadka deegaanka u dhashay oo dhakhaatiira oo badani hadday jiraan, nin walba meel yar buu gurigu inta kiraysto ayuu adduunka o dhan laga soo aadi lahaa. Doctor Cabdicasiis, dhakhtar indha ah, magaalada Boosaaso xaruntiisu ahayd, isagii Doctor Baydhabo ay ku lahaayeen xarun, Garowgana hadda xarunta usoo raray. Waxaa looga imaanayaa Soomaali Galbeed, waqooyi, koonfur, bari iyo gobollada dhexe oo dhan baa looga tegayaa. Aqoontiisaa keenaysa. Ee dhakhtar lafaha kaba oo Hargeysa ku yaala, halkan intaan hadda joogo waxaad arkaysa iyadoo Gaalkacyo laga qaadayo, iyadoo Galdogob laga qaadayo, iyagoo Boosaaso laga qaadayo oo Hargeysa loo dhigayo. Waan tegay meeshaas, waa guri xun oo villo ah oo aan naf lahayn oo rafaadka ka muuqda markaad kor ka aragtid, markaad gudihiisa geshid ba aad la yaabaysid, laakiin dadkii wuu daaweynaya waana kuu kabaya. Waxa weye marka meesha aqoon baa horta dhimanay. Dad dhakhaatiira oo takhasusaad leh oo deegaanka ahi hadday joogaan, isbitaallo waaweyn xataa uma baahdeen. Meeshanna mashaariicda iyo qalabka waxaa ka horeeya dadkii qalabkan iyo mu'asasadaha iyo dhismayaashan ka faa'iideyn lahaa baan joogin oo aqoonta u lahaa. Odayaal nabadoonno ah iyo niman dukaama gataana isbitaal wax kama tari karaan, laanno dhakhtar buu u baahan yahay. Dhakhaatiir shisheeye ah in la keenana wixii lagala kulmay waa ogeydeen. Shisheeya waxaan ka wadaa aan Soomaali ahayn. Si kastaba ha ahaatee, hawshaasi guul weyn oo la gaaray weeye. Haddana bishaarooyinka waxaa ka mid a dhalinyaro tiro badan oo cilmiga caafimaadka baranaysa baa jirta. Meel la kala istaaga in la waayay doono baan rajaynayaa. Waxaan intaas intaana dhaafin codsanayaa bal ilaa rag tobaneeye ah markay heerka jaamacadeed ee caafimaadka ka baxaan in takhasusyo kala duwan oo horta qalliinku ka mid yahay, oo lafuhu ka mid yahay, oo dumarku ka mid yahay, horta bal in la isku dayo in kharashka takhasuska laga bixiyo ilaa heer magister ay soo qaataan. Oo Soomaaliya oo dhan baa dhakhaatiir la-aani haysaa, gaar ahaan takhasusaadka qaarkood oo lafuhu ka mid yihiin iyo qalliinku aad bay u yar yihiin. Marka bal in la isku dayo hadda isxilqaankii iyo ahmiyaddii cilmigu dadku way fahmeene, dhalinyarada faraha badan oo caafimaadka baranaysa qaarkood in takhasusyo haddaan la wada awoodi karin, bal shan ka mid ah laga baxsho, shanna ehelkoodu gaar ahaan ha uga bixiyeen. Arrintaasina Waan soo jeedinayaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa Tusmana iyaga warbixin toos ah mas-uuliyiintoodu in ay insha Allahu tacaala xagga Garowe nooga soo duubi doonaan insha Allahu. Ustaad Cabdirasaaq Shoole oo nala jooga, haddii aan ku guulaysana inaan halkaan wax kaga duubnana, midaan gobolka Mudug waa kusoo dhex daraynaa insha Allahu tacaala. Intaana hadalkayga dhammayn, waxaan jeclahay inaan laba kelimadood usoo jeediyo dadka qurbaha ku maqan. Midda koowaadi waxa weeye inay Ilaahay ka baqaan subxaanahu wa tacaala, diinta Islaamkana ay barashadeeda iyo ku dhaqankeeda intii awoodooda ku dadaalaan, iyaguna ay noqdaan dad isfahma oo walaalo ah oo isku kalsoon oo midaysan oo isugu duuban isu kaashiga khayrka. Watacaawanuu cala albiri waataqwa ayuu Ilaahay yidhi, isu kaashada wanaag samaynta iyo Alla kabaqa, isu kaashada wax walba oo wanaaga, waxbarashaa oo diina oo khayra oo ummadda horumarinteeda iyo kaalmaynteeda ah in la isu kaashado sidii loo wanaagsanaan lahaa, dadka laftooda jaaliyadaha ina la isu kaashado oo horumar dhan walba ay u gaari lahaayeen. Dardaarankaas isfahamka iyo isku kalsoonida iyo isku duubnida iyo iskaashiga ah waa ku celcelinaynaa, waana codsanaynaa, waana idinku boorinaynaa, waayo dadku inay iyagu naftooda wax u qabsadaan ama muslimiinta kala waxtaraan waxaa aasaas u ah inay yihiin dad iyagu isku duuban oo awoodooda kala duwan ka wada faa'iideeya. Masalada labaadna waxa weeye iyagoo isku duuban si gaar ah inay taageero iyo wax ka qabasho waxbarasho ugu dadaalaan, inay iyagu waxbartaan meel kastoo ay joogaan, ubadkoodana waxbaraan oo xamaal keliya aan waqtiga lagu lumin, iyo dadka kale oo gaar ahaan dalkan Soomaaliya degan inay ku taageeraan waxbarashada, mid diineed iyo mid adduunyaba, waayo horumarka furuhu waa aqoonta. Mar walba oo dadka aqoontoodu sare u kacdo, wacyigoodu sare u kaco, khibradoodu sare u kacdo, horumarka ay gaarayaan saray buu u kacaya, xag adduuniya xag aakhiraba. Horumarku aqoon buu ku xiran yahay, aqoon la-aan nina ma tillaabsan karayo. Adduunkana hadda lacagtii cilmigay gashay oo horumarka lagu tillaabsanaya mar walba cilmi baa lagu keenayaaye, xoog weyne xoog weyne hadda adduunka keligeed ka shaqayn mayso. Labadaa tale waa ku celcelinaynaa: is-afgarad, isfaham, isjacayl, isku kalsooni iyo isku duubni, waxbarasho diineed iyo mid adduunye in loo jeesto, horumarinteeda iyo meelmarinteedana la isu kaashado. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu khayr adduun iyo mid aakhiraba ina waafajiyo. Wasala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wa ali saxbi ajmaciin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Axmed Shoole. Hadda waxaan ahay maamulaha kuliyadda tababarka macalimiinta ee Garowe GTEC. Waxaan safar shaqo ku imid magaalada Gaalkacyo oo barnaamijkan lagu diyaarinayay. Waxaana akhyaarta iga codsadeen inaan barnaamijkan ka qayb qaato. Guud ahaan waxaan ka hadlayaa saddex dhinac. Dhinaca koowaad waxaa weeye waxbarashada, dhinaca labaadna waxaa weeye developmentiga ama horumarka guud ahaan, arrinta labaadna waxaan ka hadlayaa hoggaanka. Waxaan xubin ka ahay guddi isku xilqaamay 2004-tii horumarinta waxbarashada deegaamada Mudug, gaar ahaan Galdogob iyo Gaalkacyo. Barnaamijkaas baahida keenta waxay ahayd baraarug waxbarashaa dalka ka socda. Baraarugaasna waxaa loo baahan yahay dadku inay la jaan qaadaan baraarugaas waxbarasho. Waan ogsoonnahayo waxbarashada dalka hadda ka jirta ma aha waxbarasho dowladuhu ay fangareeyaan ama dowladuhu ay kharash ku bixiyaan, ma jiro. Saa darteed cid waliba waxay u baahan tahay inay aayatiinkeeda iyo mustaqbalkeeda inay ka fakarto. Guddigu asagaa isxilqaamay markii hore, ujeeddaduna waxay ahayd in la tayeeyo waxbarashada jirta lana sustain gareeyo, ay noqoto waxbarasho joogto ah. Muraajaco ama review aan sameynay 5 sano kadib oo 2009-kii ah, waxaa noo soo baxay wixii la qabtay, wixii caqabada ah ee yimid, Waxaana la sameeyey ujeedooyin cusub oo la rabo in la gaaro. Wixii qabsoomay kuma aysan qabsoomin shaqo guddiga keliya ay qabteen, ee waxay ahayd shaqo ay ka qayb qaateen dhammaan daneeyaasha bahda waxbarashada meel kastoo ay joogaan. Mahaddeedana Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala marka koowaad, marka labaadna waxaa iskale dhammaan dadkii ka qayb qaatay in la gaaro natiijooyinkaas wax ku oolka ah. Inaan si tafaasiila u gala ma rabo waxyaabihii qabsoomay iyo waxay aan qabsoomin. Waxaan filayaa dadka dibadda jooga waxaa barnaamijkaas ka haqabtiray Tusmo oo ah organization. Guddigii baa markii dambe wuxuu u xubsiibtay organization loogu talagalay bal wixii in ay noqdo more institutionalized, more yani inay noqoto mu'asasati akthar, mu'asasaati akthar. Marka Tusmadu waa tusmadaas weeye, waa community development organization membershipkiisa leh oo aan filayo dadka dibadda jooga warkeeda inay soo gaartay, inuu soo gaaray ururka, inuu warkiisa soo gaaray. Waa non political, waa urur aan siyaasad ku shaqo lahayn, waa urur aan ku shaqo lahayn diin, waa urur aan ku shaqo lahayn, waa urur loogu talagalay keliya horumarinta waxbarashada. Ujeeddaduna waxay ahayd wixii la gaaray in la meesha lagu hayo iyo in lasii kobciyo baahida waxbarashada ee jira. Puntland waxbarashadeeda heerar kala duwan bay soo martay. Hadda waxay maraysaa, marbay waxay maraysay iskuul un hala furo oo wax un hala bilaabo, looxjiid iyo waxay ku bilaabanaysaa ku bilaabato. Haddase waxay maraysaa tayadii, tartan tayaa hadda socda. Waxbarashada dalka hadda ka socotaa waxay ku wajahan tahay dhinaca tayada ah. Marka tayada la aadayo, dee mu'asasaad fara badan iyo iskuulle fara badan iyo dad shaqaynaya, ururo waxbarashada ka shaqaynaya baa tareenka ka degaya oo waxay uga harayaan, waxaa ka reebaya tayeyntaas iyo barnaamijkaas tayeynta ah. Marka wixiina ma aha wax ay dowladii daba taagan tahay, ma aha, waa wax la rabo community kasta iyo deegaan kasta iyo dad waliba deegaankoodii iyo meeshoodii inay iyaka ka shaqeeyaan. Hadday ka sugaan dowlad dhexe oo dee imtixaan dhexe intii la qaado iyo system dhexe oo hadhowta arday jaamacad loo diro, waxaan filayaa arrintaas arrin hadda loo fadhiyo inaysan ahayn. Dadka saa u fakaraana way ka harayaan ummadaha kale. Waa ogsoontihiin baraaruga waxbarasho Soomaaliya guud ahaan ka jira, Puntland baa ugu laalaada marka la eego koonfur iyo marka la eego waqooyi labadaba. Magaalada Boorama kaliya oo hal magaalo ah waxaa ku yaala 9 dugsi saraa ku yaala magaalada Boorama kaliya. Waxaa ka soo baxa arday ka tira badan gobolka Mudug oo dhan marka la isku dardaro. Secondarida wax ka soo baxa kaliya weeye, waa ogtihiin wax ku yaal. Marka hadday deegaan kasta, haddii dadka degani aysan ka shaqaynin inay deegaanka horumariyaan oo waxbarashada horumariyaan oo tayeeyaan oo isku dayaan inay resource u helaan, ilaan waxba kuma socdaan resource la'aan haddaan la isku dayin, dadkaasi waxay ka harayaan tareenkay ka degayaan oo horumarka socda. Soomaaliya xeerar badan bay soo martay. Heerka hadda socda waa tartan ku wajahan aqoon. Waagii qoriga lagu dagaalamayay iyo qorigii weli dalka ma dhamaan, weli waa uu joogaa, laakiin tartankaas aqoonta iyo jiritaanka dadka ah tartan lama huraana weeye oo la rabo dee qof waliba inuu ka qayb qaato. Waana wajhi min awjuh alkhayr oo baahan dee qofku inuu u istaago. Dadka dibadda aaday oo xabadii ka cararay oo burburka ka cararay, dalalkay tageen baa hoy siiyey, waxbarasho siiyey, nolol siiyey. Laakiin ha ogaadaan dalalkaas ay joogaan iyaga uma aysan dhalan, ha ogaadaan waa dalal ay marti ku yihiin. Waxay u baahan yihiin inay markasta maskaxda iyo maanka ku hayaan dalkoodii hooyo iyo degaamadii ay ka yimaadeen, inay maskaxda ku hayaan bay u baahan yihiin. Marka waan leeyahay, waxaan leeyahay lacagaha caydha ee aad soo dirtaan ee dalka aad gelisaan, ha ka fakerinina keliya dadkani inay noolaadaan keliya, waxaa ka fakadhaan qofkani inuu kaa kaaftoomo adiga iyo gacan kale, qofkani inuu isku filnaansho inuu gaaro. Waxaana lagu gaari karaa waxa weeye dadki in aqoon tayaysan loo keeno, dadka in lagu booriyo inay wax bartaan, dadka in lagu booriyo muxuu ahaa inay iyaka wax qabsadaan. Laakiin mar waliba inta aawadi ka dhid way yaraanaysaa. Waxyaabaha aan isleeyahay 10-ka sane soo socda isbeddel la dareemo baa ka imaanaya, waxaa ka mid ah lacagta caydha ee dibadda laga soo diro way yaraanaysaa. Waxaan wax kale nama yaraynaye, dadka hore oo dalka dibadaha u qaxay dalkii aada ugu xoraayeenoo saaxiibe iyo qaraabo iyo abti iyo xidid iyo bay lahaayeen. Ubadka hadda xagga ku barbaaray waxaa laga yaabaa inuusan wax qaraabo ah Oo macnaha qaraabo inuu u yaqaano aabbe iyo hooyada keliya uu la nool yahay, wax qaraabo ah dad uu ku xiriiriya inaysan imaan baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa asxaab dalka joogto inuusan qofka uusan ku lahayn, wayna dhacdaa. Dadka hadda wax soo dira waa dadkii dalka hore u tagay weeye. Dadka dalka ku dhashay ama ku barbaaray ku hana qaaday waxay soo diraan waa wax aada u kooban, ama waxaa la oran karaa maba ay jiraanba. Dadkaasna ama da' baa la tegaysa, ama intuu qabowga iyo barafka iyo dhibaatada ay dareemaan dalka dib ugu soo laaban doonaan. Marka ha laga fakaro meeshii lama huraan cawska jilaale, meesha lagu soo laaban doono in la helo facilities ama macnaha adeegii waxbarashada, adeegii caafimaadka, basic macnaha waxyaabihii asaasiga ahaa ee horumarka ahaa in la helo. Arrintaas waa lama huraan. Horumarka dalka ka socdaana hadda ma aha horumar ay dowlado waaweyn ay wadaan, ma aha. Dowrkay ku leeyihiin wuu kooban yahay. Dal kasta iyo deegaamadii hadda burburkii kadib horu kacay oo aada u horumaray, oo sida magaalooyinka hadda u waaweyn Puntland oo Boosaaso kale, oo burburkii ka hor waxba aan ahayn marka la eego hadda sida ay tahay, dowlado ma aysan dhisina, dadkaa dhistay, dadkaa waxaa qabsaday. Marka xooggiina Allaha idin tuso, annakana Allahna tuso xooggeenna iyo waxqabsigeena intaba. Marka arrintaas waan ku boorinayaa walaalaha dibadda jooga inay aysan dalkoodii hooye hilmaamin, deegaamadoodii inaysan hilmaamin. Waxaan filayaa waxaa suuragal ah in la is yidhaahdo war dalka mar baa wax u qabanayo, wax u qabtaan islahayno, mashruuciina uu naga bashiish. Mashruuca isbitaalkan ka hadlaya waxay aniga ila tahay, waa aragtiyada shaksi ah weeye, Tusmana ma matalayso, guddiga waxbarashadana ma ay matalayso. Haddii markii hore balaanka uu naga khaldamay, khalad yaan khalad lagu sixin. Shay macnaha lagama fakerin isbitaalkan yaa wadaya, yaa ku shaqaynaya. Dadka marka hore maskaxdooda la dhisaa, kadib adeegga loo sameeyaa. Adeeggaa ciddii hanan lahayd oo maamulan lahayd baa la sameeyaa. Waana waxaan isleenahay dadku hadday wax bartaan oo ubadka hadda waxbarashada ku jira, iyakaa berri waxaan hanan doona oo ka bixi doona wixii inay kala jiijiitaan ama ay ku maamulaan caqli, macnaha nomad mind, caqli reer miyi inay isku maamulaan, iyakaa ka bixi doona. Marka aan xorayno maskaxda dadka, caqliga dadka aan xorayno, oo aqoon ha lagu xoreeyo, oo dadku inay fahmaan inay wax qabsan karaan ha lagu xoreeyo. Arrinta isbitaalkana haddee cayrcaymama diidee, weli caymuu leeyahay. Mar haddaad dhisteen oo ka tagteen keliya, halkaas kuma eka mishwaarka. Mishwaarku waa dheer yahay, mishwaar atwal, mishwaar dheer weeye. Haddaad istirahdeen daara aad dhisteen baa wax walba caafimaadka iyo horumarka dalka bedelaysa, hadda bedeli mayso. Ogaada, wax bedelaya waxaa weeye joogteen bay idinka baahan tahay iyo dulqaad iyo sabar. Marka isbitaalku yuusan hungo idinku ridin iyo muxuu ahaa iyo ka gaws qabsi waxa dalka ka socda. Horumar baaxad leh baa dalka ka socda. Waxaan filayaa wax badanna waa aragteen, qaybo kalena barnaamijka aad ku arki doontaan horumarka dalka ka socda iyo sida dadku iyaku ay wax u qabsadeen, iyaku ay wax u qabsadeen. Arrinta waa arrintaas. Dhinaca horumarka, horumar la taaban karaa dalka ka dhacay. Dadka dibadda jooga ee laga yaabo dalka inay muddo imaan, waxaan leeyahay maskaxdooda waxa bedeli kara waxaan u sheegayna keliya ma aha. Waxaan ku waanaya inay mar dalka yimaadaan, bar dalka waxa dalka ka socda horta ay arkaan. Ugu yaraan hinaasaa qaadaya iyo masayr, masayrkaasna dan baa waxaa laga yaabaa inuu miro dhal noqdo oo faa'iide uu dhaliyo. Marka dalka ha ka go'inine, fadlan imaada, eega shirkadaha socda. Waxaa laga yaabaa dad badan inay la weyn tahay xogaaga cayrtaha ama shaqada ay dalka aad ku haysatid. War intaasi in ka badan baa dalka laga helaa oo khayraad oo waxtara, laakiin waxaa wax ka helaya qof maskax firasha la yimaada, qof qorshe ku yimaada, qof aqoon iyo la yimaada iyo barnaamij la taaban karo baa laga helaa. Dhinaca hoggaanka, haddee dal burburay baan nahay, dalka dhanaa wada burburay. Maadaama dalka dhan uu burburay, burburkaas burburay waxa ugu weyn dhismaha keliya maahane, maskaxda weeye. Isbaarada ugu weyn oo dadka haddii hadda la weydiiyo, isbaarada ugu weyna dalka taalla ma aha tan Gaalkacyo controlkeeda taalla oo u dhexaysa Galmudug iyo Puntland udhexaysa ma aha. Tan ka shishayso Ahlu Sunna iyo Shabaab udhexaysa ma aha. Tan udhexaysa Somaliland iyo Puntland ma aha. Isbaarada ugu weyn dalka waxay taallaa dadka maskaxdooda taalla. Dadka maskaxdooda waa kala jarjaran, la kala xirxiray. Marka bal maskaxdaas ha la isku furo oo aan isku dayno isbaaradaas inaan qaadno si dalku uu hoggaan wacan u yeesho, oo dadkan isku qoqobaya meelahan kokobana yar isku koobaya maskaxdooda ha waasiciyaan. Isbaarada maskaxda loo dhigtana oo qabiilka u dhigtay, isbaaradaas fadlan ha iska qaadaanoo Macnaha ha ku talagalaan inay maskaxdooda xoreeyaan oo maskaxdooda ay open u ahaato. Dhibaatooyinka dalka ka jira marka qayb waxaa ka mid ah dhibaato hoggaan la'aanka, hoggaan in la helo, hoggaan dadka ay kusoo hirtaan. Oo in badan baa hadda waxaan maqlayay sanadka u dambeeyey shir bay qabanaysaa beesha Tanade oo lasugu imaanayayo waxaa laga wada hadli doonaa horumarkii iyo wixii iyo hadda ma aqaan mindhaa siyaasaddaa dib ka baranayo, khilaafka gudaha yaalla laba jibaarkiis baa dibadda yaallana la ku yiri. Marka waxbaa ka socon waaye, hawshii way dhibaato badan, culus badan baa ku yimid. Waxaan leeyahay dalka maskaxda u maqan waa idinka, maskaxda dalka u maqan idinka weeye. Idinka haddaa annaka naga daraataan, haddii waa daawo, hadday daawadii xanuunsato maxaa lagu daaweynayaa? Daawadii hadday cudur ku dhaco maxaa iyada lagu daaweynayaa? Bal in la isku dayo in la helo hoggaan wacan oo macnaha hadday tahay dhinaca dhaqanka, hadday tahay dhinaca siyaasadda, hadday tahay dhinaca waxbarashada, horumarka in loo helo arrintaasna ha la isku dayo. Deegaamadana ha la magaaleeyo oo magaaleyn baa socoto oo urbanization baa hadda aada u socdo xoog leh, ha laga qayb qaato horumarkaas magaaleynta iyo socda. Hoggaan wacan oo macnaha dadka yeeshaanna waa lama huraan, oo bal dadka isku soo duwa macnaha waa lama huraan, oo hadduu mid siyaasadeed yahay iyo hadduu mid macnaha development iyo uu yahayna waa lama huraan. Dalkuna hadda wuxuu ku jiraa marxalad adag buu ku jiraa. Marxaladaas adag loogama bixi karo isbarbaryaac iyo macnaha nin waliba saan rabaan samaynaya loogama bixi kare. Waxaa looga bixi karaa dadku inay wada midoobaan oo ay wanaag ku midoobaan baa looga bixi karaa. Caqabaad waaweyn baan soo dalka kasoo gudbay, haddana kuwo waxaad moodaa ka dhib badan inay dalka hadda kusoo fool leeyihiin, oo aan filayo dadka dibadda jooga inay wax badan ka warqabaan oo kala socdaan. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka igu suura gashay inay halkan iga daawadaan waa idin salaamayaa dhammaantiin. Salaantaa kadib, halkan soo jeedintan inii soo jeedinayo qodobo kooban oo dhallinyarada la xiriira ayaan soo jeedinaya insha Allah. Qodobka koowaad waxa weeye inaan cabiro waqtiga qofka dhallinyarada ee maanta halkan jooga uu ku sugan yahay. Waa waqti aada u dhib badan, adeegyadii aasaasiga ahayd uusan iska bixin karin haysan. Markii adeegyada aasaasiga uu qofku ku noolaanayo xaqiisa ah laga reebo, qofkaa waxaa haysta dhammaan waxaa deegaankan hadda aan joogna laga helaa. Waad is leedihiin inta badani hadda waa ka fog yahay magaalooyinka waaweyn, wixii dhammaan iskuullada xunxun ee magaalooyinka waaweyn ku yaala laga heli karay. Waxaa ka furan goobihii dadka daraagiska lagu bari jiray, waxaa ka furan iskuulladii dadka burcadbadeednimada lagu bari jiray iyo burcadberiga intaba. Waxaa ka furan oo halkan hadda waxa weeye ilmuhu khatar u yahay in loo adeegsado dhammaan shaqaaqooyinka ka dhanta ah qofka bini aadamka. Markuu duruuftaa ku jiro oo adeegyadii asaasiga ahayd laayahay, haddana uu waqti u haysta fiican inay ka faa'iidaystaan iskuullada noocaas oo kale ah. Ninka dhallinyarada ee halkaa jooga wuxuu maantay oo waqti 20 sana laga soo wareegay waqtiga burburku dhacay uu oga dhib badan yahay waqti kasta oo dadka ummaddaa soo maray. Waqtiyada mustaqbalkaayoo hadda aan rajaynaynaa, maadaama saamaynta aan ku leenahay mustaqbalka inaan wax ka bedelno, rajada aan ka qabnaa waxa weeye inay kasii liidanayso wadciga hadda jira haddaan la helin ummad u istaagta oo wax ka qabata. Ummadda marka halkan iga dhagaysanaysa, waxaan rabaa inaan wax yar ka koobto markuu duruuftaa ku noolaa ninka dhallinyarada oo deegaankan ku nool wuxuu fursad u helay inuu ka faa'iidaysto saddex jihayn oo aada u xadidan. Jihayntaas waxaan ka wadaa waa saddex waxyaalood oo halkan uu ka helay oo fursado wanaagsan ah oo u suuragelin karay inuu wuxuun ku tillaabsado duruuftiisa nololeed inuu wax ka qabto. Tan koowaad waxa weeye shaqooyin xadidan oo uu ka hela dadka caa'ilada u ah oga shaqeeyo meelaha markaa laga heli karo shaqada ama iyagu ay shaqaalaysiiyaan. Taasu aad bay u xadidan tahay. Waxay wax ka tari kadhaa qofka dhallinyarada waqti kooban wuxuu ku noolaan lahaa. Shayga labaad oo qofkani loo sameeyo fursadda iyo jihaynta waxay noqotay in waddankii laga saaro oo loo kaxeeyo dal dibadeed waxa ay ku sugan yihiin adinkaa nooga xogogaarsan midaas oo meesheedii jooga. Qodobka saddexaad waxa weeye dad kooban oo dadkii markaa waxgaradka waddanka oga harayba waxay isku xilqaameen qofkaa inay wax baraan oo ay baraan waxbarashadii aasaasiga ahayd, ay baraan waxbarashadii sare, intaba ay baraan.
Fursadahaas way xadidan yihiin, jihaynta aad bay u xadidan yihiin, waxaana ka faa'iidaysan kara tiro aad u yar oo ka mid a dadka dhallinyarada ah. Fursadaha laftigoodu ma haystaan wixii lagu wadi lahaa, wixii lagu wadi lahaa. Waana waxa keliya oo aan isleenahay maanta qofka dhallinyarada ah wuxuu helayaa dhammaan waxyaaluhu u baahan yahay buu ka helaya. Wuxuu ka helayaa amnigu u baahnaa ee u suuragelinaya qofkan inuu dego oo maskaxdiisu degto oo si fiican u fakaro. Wuxuu ka helayaa awooddu u baahnaa inuu qaato, oo qofku wuxuu helayaa xirfad uu magaaladii kusoo biiriyo, maadaama inta badan dadkan ay badaawi ahaayeen oo qofku baadiye ka yimid magaalana xirfad lagu joogo, magaalada xirfad lagu joogo. Qodobka labaad oo uu ka heli lahaa waxa weeye oo faa'iido badan u hagis inuu helo, inuu qofkani garto waxa khaldan iyo waxa saxan, oo inta badan waxyaalaha ay u nugul yihiin oo khalkhaldan oo maanta aad suuq fiican u haysta inay ka qayb qaataan qofkaas. Marka waxa weeye uu iska jiro. Arrinta aan raba hadda markaan inaan kula dardaarmo waxa weeye mas-uuliyadda qofkan, maadaama intiina badani aada isku xilqaanteen inaad wixii uu cuni lahaa siisaan, waxaa loo baahan yahay nidaam u suuragelinaya qofkani noloshiisii inay u dhammaystiranto, oo adigana aan wax badan kugu darin inaad ku darto. Waa midda koowaade waxa weeye inaad xil iska saarto qofkani inuu wax barto. Waa midda labaadee inaad goobaha waxbarashada aad ka shaqayso, asagoo asagana waxbarashada ka bixinaya kuna ilaalinaya, goobahaasna ka qayb qaadanaya horumarintooda. Waxaan halkaa idinkaga soo jeedinayaa xalka keliya oo aad maanta duruufta jidda aad oga qayb qaadan kardhaan kana muuqan kartaan waa dadka in lagu soo cesho deganaanshaha, dadka in loo soo celiyo shakhsiyadoodii, dadka in loo soo celiyo akhlaaqdii iyo xikamkii qofku uu ku noolaan lahaa. Dhammaan meesha uu ka helayo oo ninka dhallinyarada maanta awood siin karta waa goobta waxbarashada. Waa meeshaad wax ka bedeli kardhaan. Inaad waddanka ka kaxaysaan waxba kama bedeli karto, ka dad badan oo aydan kaxayn karin baa meeshii ku haraya. Goobaha hadda jira ee ganacsiga oo hadda joogana waxay noqonayaan kuwa maalinba maalinta ka dambaysa kasii yaraanaya. Duruufta hadda adag oo waddanka jidha, dadkii xoogaaga haystay waxay la aadeen meelaha ugu dhow East Africa. Halkaasna waxay oola aadeen waxa weeye qofku dhaqaalihii kobacna waa u samayn waayey, waana ka dhumay, amni daraana haysata, shaqadu aad bay u yar tahay. Waxaan idinkula talinayaa dadkiinan barnaamijkan dhagaysanaya oo aada u daneeya danaha dadka halkan ku nool, dadkani maanta duruuf ka duwan duruuftii ahay survivalka bay ku jiraan. Duruuftaas waa maxay? Dadkani waxay u baahan yihiin garaadkooda in la kobciyo. Waxaa ka qayb qaadan kara waa waxbarashada. Inaad waxbarashada awoodda saartaan baan idinkugu talin lahaa oo taladaasaan inii soo jeedin lahaa. Waxaan kaloo sidoo kale tala ahaan inii soo jeedin lahaa, adinka laftigiinu xagga markaad joogtaan inaydan ku mashquulin sidaad wax u cuni lahaydeen iyo sidaad lacag u soo diri lahaydeen, aad ku mashquushaan inaad garaadkiina dhistaan. Xorriyaddu halkaasay ku jidhaa baan isleeyahay. Kan halkan joogana sidaasaad wax ugu tari kadhaa. Ugu yaraan haddaadan ka qayb qaadan waxbarashada halkan ka jidha, qiimaheedaad ogaanaysaa haddaad xagga ku nooshahay oo isku daydid inaad waxuun ka barato. Guryaha aad ku nooshihiin waxaa ka dambaysa waa garaad la kobciyey. Deegaanka aad ku shaqaysatid waxaa ka dambeeya waa garaad la kobciyey. Goobta aad ka shaqayso waxaa ka dambeeya oo socodsiinaya waa garaad la kobciyey. Ummadahaas aad arkaysaan waxay ku shaqaynayaan waad garan kadhaa. Ma jiraan wax la iska sameeyey, haba noqda guriga xataa aad ku nooshahay. Waxa lagu sameeyey waxa weeye waa garaadkoo la kobciyey. Waa habka keliya oo aan isleeyahay qofka dhallinyarada waa lagu badbaadin karaa. Waana waqti maantay idiin baahan inaad si deg dega aada uga soo gaartaan oo aad goobahan ka qayb qaadataan jiritaankoodii, kobcintoodii, iyo in dadkii halkaa lagu xereeyo, lagu hanuuniyo, laguna baro. Waqtiga hadda la joogo ummaddani waxyaalaha asaasiyaadka ay u baahan tahay oo ay ka mid tahay siday isku nabadgelin lahaayeen, siduu qofku cayshkiisa u doonan lahaa, siduu ilaahiisa ugu xirnaan lahaa, siduu ummaddan uu la nool yahay si fiican ugu noolaan lahaa. Waxaan u malaynayaa afartaa qaybeedoo hadda aan ka hadlay waa afarta qayboodoo qofka bini aadamka laga rabo inuu kobciyo, inuu shakhsiyaddiisa kobciyo, inuu calaaqo fiican bini aadamka la yeesho, inuu qofka xirfad uu ku shaqaysto uu yeesho, inuu ilaahay isku xiran yahay. Intaa waxaa kulansan kara waa goobta waxbarashada inay qofkaa barto. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rajayn doonaa barnaamijkaas inuu idinku dhiiran gelin doono, adinkuna inaad ka faa'iidaysataan waqtiga inii haray oo aad u leexisaan nolosha inta idinkaga hadlay intellectual resources badan inaad tabacdaan, dadka halkan joogana aad xalkooda qaybtaa ka dhigtaan, timaadaan oo aad mas-uul ka noqotaan.
Waxa aad bixinaysaan meeshay ku baxayaan aad la socotaan, qofka aad kobcinaysaan intuu korayo aad la socotaan. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.